Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid a barnaamijyadeennii Maqal Dadkaaga ee baryahanba halkan aad kala socoteen xarunta telefishinka. Barnaamijkan aanu iminka idiin soo gudbinaynana oo ka dhacaya xarunta telefishinka istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa, waxaa marti noogu ah wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo halkan ila jooga. Waxaa kale iyaguna halkan nala jooga marti sharaf qiimo leh oo aqoon-yahan ah oo ka soo qayb galay ee barnaamijka si ay wasiirka ugu bandhigaan wixii talooyin, soo jeedimo iyo su'aalo ay hayaan. Dabcan barnaamijku wuxuu noqon doonaa sidii barnaamijyadeennii hore, wax ka duwan ma noqon doono. Waxaan marka hore sidii caadadaynu ahayd ka dhegaysanaynaa warbixintiisa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, si uu inooga warramo muddadii yarayd ee wasaaraddaasi xilkeeda uu hayay tan iyo muddadii la doortay ee madaxweynaha Somaliland doorashadii madaxtooyada, mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiir Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga.
Aad baad u mahadsan tahay Deeqsi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan marka hore, bismi illah alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii salaamayaa kow daadiyaha barnaamijka, farsamo yaqaanada barnaamijka telefishinka qaranka. Waxaanad ku mahadsantihiin inaad fursaddan igu soo casuntaan si aan wixii xog ah ee loo baahan yahay ka siiyo ee khuseeyo wasaaradda tamarta iyo macdanta, aan shacbiga ka siiyo, daawadayaasha iyo goobjoogayaasha. Waad mahadsantah.
Aad baad mahadsan tahay wasiir. Wasaaradda tamarta iyo macdanta muddooyinkii dambe ee dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax badan baa laga bedelay sidii ay qaabkii markii hore ay ahayd. Maxaad is leedahay wasiir, muddadii aad joogtay oo inkastoo ay koobnayd wasaaraddaasi waad ku soo kordhisay ama shaqadeeda wixii la jaan qaadayey tubtii ku habboonayd baad marisay?
Bismillaah. Wasaaradda tamarta iyo macdantu shaqada horta waajibaadka ay u hayso wasaarad qaranka Somaliland waxa weeyaan inay ka qayb qaadato, gacan libaaxna ku yeelato horumarinta dhaqaalaha Somaliland ee dhinaca iyadoo adeegsanaysa tamarta iyo macdanta iyo khayraadka waddanka oo macdanta iyo isugu jira shidaalka. Iyadoo taa laga duulayo, waxay wasaaraddu marinaysaa iyadoo raacaysa sharciyada waddanka iyo dastuurka inay himiladaa hirgeliso oo ay, I mean, higsiga ku hirgeliso mishanka wasaaradda oo ah inay ka shaqayso dejinta, hagidda iyo hirgelinta sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha waddanka iyadoo la adeegsanayo khayraadkaa isugu jira tamarta iyo macdanta iyo shidaalka. Muddadii aanu joognay, haddii aan u soo beydho xilkaa oo imika noqonaysa ilaa 9 bilood, waxqabadkeedu wasaaraddu dee waa waxqabadkii u qorshaysnaa aanu qorshaysanay muddadaa runtii 9-ka bilooda oo ku salaysnaa saddexdii biloodba qorshayaashii work planka wasaaradda dhammaantood way noo qabsoomeen. Waxyaabaha ka midka ah waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka sahamin shidaal oo markaanu wasaaradda la wareegnay socday oo meel dhexe marayey, isagu si guul ah buu ayaa lagu soo dhameeyey, wuu soo afjarmay. Phase-kaa koobaad waxaa weeya phases bay kala leedahay saaminta shidaalku, oo phase-kaa ahaa markaa la marayey oo ahaa seismic, 2D seismic waxay yidhaahdaan, oo ah kan dhulka laga gariiriyo oo ka socday gobollada Saraar, Togdheer, Daad Badheedh, Maroodi Jeex iyo Hawd, gobolka Hawd. Intaasba uu ka socday. Waa Saraar, Togdheer, midkeed leeyahay Maroodi Jeex iyo Daad Madheedh iyo Hawd. Wuu soo dhammaaday, waana lasoo afjaray saamintaa. Waxaa u dhimanay waxa weeyaan, waxaa markaa saamintaa marka la qaado daatada ayaa la qaadaa oo lasoo tarjumaa si loo ogaado maxsuulka ka soo baxay saaminta. Marka imika waxaa la sugayaa tarjumaaddii baa imika dhaqso loo filayaa inay soo gebagabowdo. Taasi way noo hirgashay. Waxaanan rajaynaynaa oo runtii aan doonayaa inaan u sheego qaranka in wax la hubo 100% tarjumaaddaasi ku xidhan tahay marka la keeno, laakiin rajo wanaagsani ay ku jirto in waddanka laga yaabo in shidaal goobaha la sahamiyey inuu ku jiro. Waxaa isaguna bilaabmay, waxaanu mashruuc horle la gallay iyo heshiis shirkad iyaduna sahaminta ka samaynaysa gobolka Saaxil. Shaqadii way bilaabantay. Marka hore heshiiskii baanu gallay, shaqadii baa bilaabantay, iyaduna si guula bay ku soo dhammaatay oo iyaduna iminka dhowaan 2 bilood ka hor bay dhammaatay. Waxaana iyadana aynu sugaynaa tarjumaadda dhaytadii, iyaduna rajo wanaagsan baanu ka filaynaa insha Allahu tacaala. Xagga shidaalka iyo sahminta shidaalka intaasaa laga qabtay. Waxaa kaloo jira, waxaanu la xidhiidhnay shirkado badan oo isugu jira qaar qaabilsan inay waddanka sahamin ka sameeyaan iyo qaar dhaytada waddanka oo sahamintii hore ee la sameeyey ilaa Ingiriiskii la sameynayey aanu kula heshiinay inay soo ururiyaan ilaa sahaminimihii ugu dambeeyey ilaa imika ilaa kuwii u horreeyey inay soo ururiyaan oo shaqooyinkoodu noocaa yahay, dabadeedna iib geeyaan oo shirkadaha waxaan ka shaqeeya ay u bandhigaan. Shirkaddaa waanu meel wanaagsan baanu marinaynaa, waanu la heshiinay already, way ku maqan yihiin hawshii. Iminkana waxay diyaarinayaan in aanu round table bid la xayeysiiyo dalkeenna waxa ku jira ee shidaala iyo bolokyada u baahan in la maalgashado. Markaa waxay ku dadaalayaan oonu ku heshiisnahay oonu heshiis kula gallay inay suuqgeyn inoo sameeyaan iyagoo xogtiina haya. Xogta lafteeda markaa waxay yeelanaysaa dowladda Somaliland, laakiin iyagu xaggii marketingka ayuunbay inoo qaabilayaan. Shirkado kale oo iyagana wadahadal noo socdo oo xagga sahminta shidaalka ah baanu iyagana ku guulaysanay, oo kolley tiraba laba shirkadood oo aanu ka rajo qabno in aanu dhowaan heshiis la saxeexano. Xagga shidaalka intaasaan ka gaadhaya, kolley intaan ka xasuusto. Macdanta wixii xagga khayraadka wax soo saarkan ku ayaan malaynayaa, laydhku ii dambaynayaa. Waxaanu iyada xoogga saaray ama mudnaanta iyada koowaad ay tahay wasaarad ahaan inaan macdanta sidii aynu ula soo bixi lahayn xoogga saaro. Sababtu waa maxay? Wuu ka fudud yahay macdantu, way ka fudud tahay ogaanshaheeda iyo ogaanshaheeduna waa fudud yahay, explorationkeedu iyo baaritaankeedu wuu ka fudud yahay betroolka, soo saaristeeduna way ka fududahay. Marka waxaanu isleenahay meesha dhaqaale degdega waddanka ka kobcin kartaa oo degdega inoo bedeli kartaa tiirkii koowaad ee dhaqaalaheena ee ahaa xoolaha, meesha si dhaqsaa aanu isleenahay xoogga saara oo ka midha dhaliya waa macdanta, wax soo saarka macdanta. Taa waxaanu ka gaadhnay runtii inaanu xog badan marka hore ka ururino waddanka. Intaanu joognayba waxaanu aada ugu mashquulsanayn inaanu ogaano xogta, inaanu bal isku dayno in wixii laga ogaan karo xog macluumaad hore oo hore loo baadhay ilaa iyo dhowr iyo afartankii, 1940kii, dhowr iyo kontonkii Baa laga bilaabay waddankeena baadhitaanka macdanta. Nasiib darro, markii aynu gobonnimada qaadanay, macdanta baadhitaankeedii halkii kamuu sii socon. Dowladdii waday ee markaa aynu maxamiyadda u ahayna way guurtay. 60kii calankii baynu qaadanay, laakiin waa tii aynu la midownay Soomaaliya. Isla markiiba dhallinyaraa dee tihiine, waan taariikhda qudheeda ah in wax layska xusuusiye. Markiiba waxa soo baxay midnimadii inaanay ahayn tii dadku ku hameeyey. Dabeedna walaac iyo walaahow baa dadka ku abuurmay. Markiiba shacbigu waar waa sidee, waar xaggaynu qabanay, waar sidee waxay yihiin baa bilaabmay. Abwaanadu aad iyo aad iyo aad bay uga gabyeen.
Gabye
Dembi ku hadli maaye, ma arag dowladdan rabay, isma doorin gaalkan diray iyo daarta kii galay, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa, misna laguma diirsanay, qalbiga waa dirkii Karal. Karal markaa wuxuu barasaab Ingiriis oo waddanka joogay. Marka markiiba waxa bilaabmay kacdoon siyaasi ah oo lagu dhaliilayo midnimadii. Waxay tii hakisay oo marnaba dee laga fikeri waayey, ama dowladdii aynu dee midowga la samaynay ku guul daraystay inay sii wado baadhitaankii si dhaqaalihii waddanka loo kobciyo oo loo ogaado khayraadka waddanka ku jira Somaliland. Waxyaabaha runtii dee lagu fashilmeeyo midnimadu aynu ka eednay bay ka mid tahay in hantidii waddanku lahaa ee inoo ahaa gumarada la hagrado in la soo saari waayo, la hagrado in la baaritaan lagu sameeyo oo la garto macluumaadkeeda iyo waxeeda. Kadibna dee waxaaba bilaabmay dagaal hubaysan, kiina iyaduna wuxuu sii fogeeyey fursadda lagu maalgashan lahaa xagga macdanta. Kadib alxamdulilah, 1991 ka watay xornimadeena la soo noqonay. Intiiba waxay ahayd dee dhisme, bal horta lacaladu way kala horeeyaane, dhismaha qarannimadeenna iyo taabagelinta dowladnimadeenna bay qaadatay. Iminka ayaanu u jeesanay xukuumaddan intii ay dhalatay sidii macdanta wax looga ogaan lahaa. Waxaanu baaritaan intiiba baaritaan xoog le baanu wadnay, inkastaanu dhammaystirnayn oo weli baaritaankii la rabay aanu inoo suurtogelin, waayo dhaqaalo badan buu xogaa dhaqaalaha oo ka sahlan, isaguba dhaqaalo badan wuu u baahan yahay baaritaanku, laakiin wuxuu ka sahlan yahay uu u baahan yahay shidaalku. Markaa annagoo dhaqaalaha badan iyo aynu weli inoo suurtogelin, haddana intiiba waxaanu ku guulaysanay inaanu macluumaad fara badan ka helno. Buugaagtaas iyo handbookskaas waxaanu ururinay intii xukuumaddani jirtay. Waanu nidhi warba horta maxaa la odhan jiray, marka war la helaabaa talo la helaa. Marka warkii bal horta war maxaynu haynaa aynu raadino. Buugtaasaanu ilaa iminka la daabacay waanu soo saaray si aynu ugu dadka ugu gudbino bal waddankeena waxa ku jira oo la publish gareeyo oo meelaha la isugu imanayo, shirarka, bandhigyada, waxaasoo dhan wax la garan karo iyo muunado meel walba muunadihii aanu ka soo qaadnayna waanu baaraynay. Inta badan macdanta intaasaanu ka qabanay. Waxaa kaloo aanu ka qabanay dhowr shirkadood. Waxaynu bilaabaynaa in markaa la soo saaro macdantii, la baadho, lana soo saaro, waana isbarbar soconaya sidaanu qorshaha yagu yahay. Shirkadaanu markaa la heshiinay, bilowgeedii dhowaan bay bilaabayaan shaqada. Goboladan bariga iyo dhinaca goboladan galbeedka iyo dhinaca bariba way ka bilaabayaan, oo si dhaqsaaba laga yaabaa inay ugu horeyn saddex shirkadood dhowaan ay ka bilaabaan macdan qodis iyo baadhitaanba. Halkaa waxaanu rajeynaynaa in wax weyni in nooga soo kordhaan, waanaanu fududaynaynaa weliba bohosiga waxa weeye inaanu fududayno si shirkaduhu inoogu yimaadaan haddii shacbigu nala garto. Ta ugu daran ee la doonayo dhalinyaro iyo shacbiba uu xoogga saaro waxa weeyaan war inaynu soo dhoweyno maalgelinta, inaynu soo dhoweyno oo dadka maal gashanaya, hadduu yahay muwaadin iyo hadduu ajanabi yahayba. Waxaynu maanta u baahnay inaynu macdantaa Ilaahay inagu banaystay ee boqolaalka sannadood iyo kumanaanka sannadood Lagu tumanaya aynaan ka faa'iidaysanayn, inaynu maanta xoogga saaro inaynu la soo baxno si waddankeena horumar uu helo. Deegaanka ay ka soo baxa laga helayo faa'iida ugu jirta, shaqaaluu ka helayaa, barnaamijyo horumarineed buu ka helayaa, waddanka dhaqaalihiisiina kor buu usoo qaadaya. Waxaa laga yaabaa deegaanka macdan laga helay in waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, shaqaalaysiinta wuxuba inay faa'iido weyn laga gaadho. Marka dadkeennu dhaqan ahaan dee ma lihin dhaqan macdan qodiseed iyo la macaamilka macaadinta, dhaqan uma lihin. Waxa cusubina had iyo jeer dadku waa yar, yani soo dhoweyntii la rabay waxa laga yaabaa inaan marka hore aan laga helin haddaan la tashan oo la odhan wardadow horumarka dhaqaalaheena wuxuu ku tiirsanaa xoolo, xoolihiina waynu ognahay xaaladooda, tiro ahaan way yaraadeen, dhirtii baynu cunnay, dhulkii wuu xaalufay, roobkii wuu yaraaday, dhaqashadii xooluhu waa markiisa horeba waa runtii meel xun bay sii maraysaa. Xoogga waxaynu saarayna dee inaynu dib usoo noolayno suuqii la geyn jirayna isaguna dee waa ogtihiin waxa ka taagan oo marmar baa in yar kolba la furaa. Waa inaynu markaa helnaa source kale oo aynu wax kula soo baxno, dhaqaalaheenna aynu kor ugu qaadno. Ka ugu dhowina ileen roob dhaqaalihii noo di'i maayee, waxa weeyaan macdantaasaa nu isleenahay way ugu dhowdahay. Markaa xoogga waxaa noo priority-ga koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba ah macdanta inaanu soo saarno. Macdantana intaasaan ka gaadhayaa. Departmentka tamarta ayaa isaguna department xoog leh oo wasaaradda tiir weyn ka ah. Departmentkaas isaga waxaanu ka qabanay, waa ogtihiinoo dowladdu ma laha imanka, gacanta kuma hayso light ay leedahay, gacanta kuma hayso. Waajibaadkeedu markaa waxa weeyaan inay manage garayso oo ay regulate garayso, maamusho sida policygana u dejiso, sharcigiina u samayso sida dabka waddanka uu noqonayo. Kow, waxaanu samaynay xeerkii tamarta, waanu la ansixiyey, inkastoo waxoogaa amendments oo muhiim ah aanu ku celinay. Adigu sharcigaasi waa diyaar, iminkana wuxuu hor yaallaa, way baasgareeyeen golaha baarlamanku iyo golaha, maxaa la yidhaha, golaha baarlamanku way baasgareeyeen. Amendments meelo laga toostoosinayana dib baan ugu gudbinay. Xeerkaasi wuu suurto galay. Waxaanu kaloo samaynay shaqo badan baa nooga muuqatay inay taallo hawsha dabka, waayo horumar ma dhici karo dab la'aan. Waxaa furaha horumarka dhinac kastoo la eego waa dab, iyo noloshuna waa biyo, horumarkuna waa dab. Furaha noloshu biyo weeye, furaha horumarkuna waa power. Wax kastaa waxay u baahan yihiin warshad hadday noqonayso, haddii ay noqonayso cisbitaallo, haddii ay noqonayso technologyga iyo wixii la xidhiidha, haddii ay noqonayso guriga nolosha waxa fududeeya, wax waliba waxay u baahan yihiin dab. Dabka waddankeenu siday ku bilaabmay waynu ognahay, waddankii oo dhan waa kii burburay macalasaf shadiid. Wuxuu ku soo noqday markaanu waddanka soo gallay, dee dunidii oo dhan wax meel laydh ka baxa dee ma jirin. Waxaynu markaa shacbigeennu, Ilaahay khayr ha siiye, loo tafaxaytay nin waliba halkii uu ka gaadho nolosha qaybtii uu ka qaadan lahaa noolaynteeda ayaa qof waliba shacbigu midba dhinac ugu dhaqaaqay. Dhinaca korontada rag baa, dad baa u dhaqaaqay, rag qurayaana odhanaya dee dumarna waa ku jiri karaaye. Waxaa loo dhaqaaqay nin waliba mishiin yar, mishiin baa meel la dhigtay.
Waxaa la yaab leh oo fiican in la sheego, in lagu faano ah, shirkadaheena layrku qaar baa ka bilaabay injiin gaadhi, injiin baabuur inay dab ka dhaliyaan. Waa initiative, waa badiic, waa dee waa wax abuur iyo curin, wax lagu faano. Shacbigeenu gaadhigan taayirada wareejiyaa ee socda bay ka dhaliyeen. Markii baahidii timi baa ragga qaar ka dhaliyey laydh. Halkaasuu laydhkeenu ka bilaabmay. Injiinaa dadka qaar soo qaateen, qaarkood weliba ay u soo qaateen in ganacsiyadooda kale uun ay u isticmaalaan laydhka. Balaa waan ku dheeraaday.
Wasiirkan soo gabagabay.
Raalli ahaadoo. Anyway, dabku si unprofessional ah ama aan cilmiyeysnayn buu dabadeedna ku fiday. Waxaad arkaysaa laydhar isberber ordaya oo khatar isku haya oo shacbiga ku haya, guri dhowr laydh soo wada gelayaan oo khatartooda leh. Dabkii oo laga dhaliyo shidaalka gaadhigu ku socdo waa shidaal qaali ah. Shirkadaha iminka ka shaqeeya waddanka dhib baa haysato oo ma haystaan imkaaniyaadkii waxaan shidaalkaa gaadhiga ahayn looga dhalin lahaa dab. Waa waxa ugu qaalisan dab laga dhaliyo. Dabeedna tii waxay keentay in taas shidaalkaa laga dhalinayo iyo farsamada aan sida cilmiyeysan aan loo dhisin dabkeenna min bilowgii ilaa iyo hadda ayaa waxay keeneen inuu dhaliyo qiimaha ugu badan ee caalamka dab laga bixiyo. Marka waxaanu xoogga saarnay inaanu sharciyadii u samayno lagu hagi lahaa, bal wixii tegey taga bal lagu qaban lahaa inay dhibaatadaasi inagu sii socoto. Oo bal marka hore sharciyaanu u samaynay shirkaduhu ay raacaan marka ay dab dhisayaan magaaladana ku fidinayaan oo magaalooyinka ku fidinayaan, oo aan sidii hore isbarbaryaacii khatarta lahaa si aanu uga aanay u dhicin. Taa waxaan uga jeedaa waxaynu badbaadinaynaa nafaheenna oo dabku marna waa faa'iido iyo waxtar oo waa furaha horumarka, marna waa dilaah oo waa khatar. Marka waxaynu waa in la yareeyaa, marka waa in la iska ilaaliyaa dhibtiisa, dheeftiisana la helaa. Qaabkii dheeftiisa lagu heli lahaa, dhibtiisana lagu yarayn lahaa, khatartiisana aynu kaga hortegi lahayn baanu shuruuc u samaynay, shirkadahana u soo bandhignay, kuna filaynaa in lagu dhaqmo. Waxaanu kaloo raadinaynaa maalgelin in ama shirkadaheenna iminka jooga ha noqoto ama qaar dabadda ka yimaado ay wada shaqaystaan ha noqdeene, in maalgelin loo helo sida aynu dab taya leh oo horumarina gaadhsiin karaa, oo warshado inoo kicin karaa, oo cisbitaallo inoo kicin karaa, sidii aynu u heli lahayn baanu iyagana ku hawl jiraa. Dad badan baa nala soo xidhiidhaya oo danaynaya dabka iyo leyrhka waddanka. Shirkadaheennuna aad iyo aad bay ugu hawlan yihiin inay maalgelin iyaguna u huraan. Waxaynu markaa xoogga saaraynaa maalgelintaa haddaynu helno iyo nidaamintaa, waxaynu helaynaa insha Allahu tacaala si dhaqsaa dab jaban oo bed qaba oo ma garanaysaa dee aan khatartiisu aad iyo aad uga yar tahay kan iminka jira.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Intaanan u gudbin ka qaybgalayaasha, waxaan xusayaa halkan waxaa nala jooga agaasimayaasha waxyaha wasaaradda tamarta iyo macdanta, iyaguna markii loo baahdo haddii ay su'aalaha qaar khuseeyaan ay qaadan doonaan hadalka oo ay ka jawaabi doonaan oo wasiirku uu siin doono agaasimaha ay khusayso. Wasiir, waxaad xustay in dhibaato badan ay soo mareen dadka had korontada ka dhaliya Somaliland ilaa heerkii aad tilmaamaysay, qaabka ay u shaqeeyaana aanu ahayn qaabkii korontada ee lagu heli jiray qiimaha jabana, oo naaftada ay isticmaalaan tahay midda fudud. Naaftada culus matoorada ku shaqeeya ayaa sida caadiga laga dhaliyaa dabka. Hantiilayaal bay noqdeen dadka korontada ka shaqeeya iminka. Miyay awoodi kari waayeen inay mashiinada naaftada culus ku shaqeeya iibsadaan, haba koobnaadaane, mase awoodi waayeen inay cadceedda ka dhaliyaan koronto oo iminka Africa oo dhami ay aada ugu raysay?
Waa su'aal wanaagsan oo meesha ku jirta. Marka laga guurayo farsamo ee farsamo kale loo guurayo, kolley waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo u diyaar garowa.
Matalan taa shidaalkaa culus oo kale, waxyaabaha aan ogahay ee ugu horreeya ee waaweyn ee hortaagan waxaa weeyaan infrastructure-ka waddanka. Haamo shidaal baa inoo yaalla Berbera, haan loogu talagalay oo diyaar u ah iminka shidaalka naaftada culus in lagu shubo ma jirto. Yani waa waxyaabaha markaa dee xadka ku noqonaya, carqaladda ku noqonaya in shirkadihii dabdhalintu ay ku dedejiyaan inay keenaan shidaalkaa ka jaban ay isticmaalaan haddii aan weelkiiba loo hayn. Ya marka waa laga fekerayaa iminka sidii loo dhisi lahaa, dowladduna way ka shaqaynaysaa sidii haamaha loogu dari lahaa haan naaftada culus lagu shubo iyo gaasba, natural gas, naaskan dabiiciga ah. Tan cadceedda way bilaabeen mashaariic baanu anagu wasaarad ahaan hirgelinay annagoo kaashanayna dowladda Ingiriiska deeqo ay bixisay. Lix mashruuc oo lix magaalo ku kala yaala oo isku jira cadceed iyo shidaal, waa la isku darayaa intaa hore oo dhan, ayaa laga hirgeliyey magaalada Boorame, Gabiley, Sheekh, Burco, Baran iyo Buuhoodle. Lixdaa magaalaba mashaariic koronto ah baa laga hirgeliyey oo ay maalgeliyeen dowladda Ingiriiska iyo shirkadaha magaalooyinka ka jira. Joint investment bay sameeyeen. Taasi waanay wada shaqeeyaan imanka, ila wixii tallaabo tallaabaa loo gelayaaye. Shirkadaha qudhoodu si private ah, Burco oo kale waxay hirgeliyeen oo u shaqeeya imanka cadceed gaadhaysa 1 megawatt iyo badh, 1 megawatt iyo badh ayay hirgeliyeen oo muddoba u shaqaynayey oo ku soo biray. Waa laga yaabaa markaa kuwaasi already waxay bilaabeen in kharashka hoos u dhaco. Halkan Hargeysa shirkadda Sompower waxay ka wadaa mashruuc 4 megawatt ah oo laga yaabo inay dhowaan, sidaanu ka warhayno, ay iyaguna soo daayaan. Waxaynu filaynaa kuwaasi inay iyaguna kharashka hoos u dhimaan, laakiin waxaan doonayaa inaan xuso kharashku shidaalka oo qura ma aha. Qaabkan uu u dhisan yahay laymankeenu, laynkan ka imanaya mashiinka ilaa uu guriga ka gaadhayo, qaabka ay u dhisan yahay waxaa ku luma dab fara badan oo mashiinkii ka soo baxay oo dhaqaale inagu jooga oo shirkaddii lacag ku jooga baa ayaa ku luma. 40% dabka u dhalayaan mashiinadu waxay ku lumaan imanka nidaamkan dabka lagu qaybiyo ayay ku lumaan. Kaa hagaajintiisa isagoo ugu dhiso dee waxa markaa dabkaa lumay shirkaddu dee ilan khasaari mayso, iskhasaarayn mayse, waxay noqonaysaa in la saaro customerkii, macmiilkii la saaro. Ilan gub uu soo saaray mashiinkii, kharashkii waa la galay, shirkaddii shaqayn mayso hadday khasaarto, waxay markaa saaraysaa macmiilkii. Markaa waxaanu imika xoogga saaraynaa waxa weeyaan si loo dhimo qiimaha laydhka. Waxaa door weyn ka qaadanaya runtii shidaalka oo qura maaha, qaabkan ay u dhisan yihiin laymanka magaaladu in wax laga bedelo.
In wax laga bedelo. Aad baad umahadsantahay wasiir. Waxaan kusoo noqonayaa ka qaybgalayaasha. Aad baa u mahadsantihiin warbixinta wasiirka waktiga ina siiyey inay ku filan tahay wasaaradda xogteeda oo aad ka dheragsan tihiin. Waxaan fursad idin siinayaa inaad su-aalo weydiisaan wasiirka. Haddaydan su-aal ahayna soo jeedin ayaad samayn kartaan, wixii tale aad ku kordhinaysaan wasaaradda isleedihiin hawshaasi waa maadaama aad u badan tihiin dad aqoon-yahana. Anigoo dadka kusoo xulanaya nambaradii aan siiyey oo anigu aanaan aqoonin cidda nambarada haysata, laakiinse nambarku baan yeedhinaya. Number one waayahay, kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga, wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud ayaa halkan nala jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, waan salaamayaa ugu horreyn. Waxaan kaloo salaamayaa daadihiyaha barnaamijka, Xuseen Cabdillaahi Deeqsi. Waxaan salaamayaa dhammaan agaasime waaxidida goobta fadhiya ama madasha ka soo xaadiray. Waxaa kaloo aan salaamayaa aqoonyahanka jaamacadda ka socda. Run ahaantii Moodaa su-aalihii aan meesha u fadhiyay ama aan lambarka u qaatay intoodii badnayd in wasiirku uu barnaamijka wasaaradda ee uu ka warramay ku iftiimiyey. Kolleyba dee meesha su-aal baa loo fadhiyaa, su-aalna way jiraysaa.
Magacaaga walaa?
Magacaygu waa Dhuux Cabdullaahi Cabdi. Waxaan ka socdaa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Waad mahadsantahay.
Dabcan tamarta kolley meel baanu ka soo galnaa, warshadihii baanu nahay. Markaa su-aalahaygu way badnaayeen, aan sii diyaar garaysay runaantii, laakiin intoodii badnayd waxaan moodaa inaan ka qancay oo wasiirku inaga qanciyey. Runtii waanu ku mahadsan yahay. Laba su-aalood ayuun baan anigu iminka qabaa. Su-aasha koowaad waxa ay tahay, dee wasiir, sida ay iftiimisay ama ummadduba ay la socoto, tamartu aad bay qaliil inoogu tahay. Min guri laga bilaabo ilaa iyo warshad tamarta waa laga wada cabanayaa. Tamarta iminka waddanku uu ku shaqeeyana waa private. Ka wasaarad ahaan inaynu helno tamar jaban oo public-ga oo dowladdu ay leedahay.
Korontadaad uga jeeda tamarta?
Haa.
Haye.
Korontada maxaa inooga qorshaysan ka wasaarad ahaan ama idinka qorshaysan in la helo tamar dawliya oo jaban ama koronto dawliya oo jaban?
Waayahay.
Su-aashaas waa taas. Talabaad waxay ku saabsan tahay batroolka. Wasiirku runtii qodobkii aan qabay wuu iga qanciyey, laakiin su-aasha aan qabaa waxay tahay, inkasta oo aynu nahay dal curdina oo dhaqaalana aan lahayn, wax badanna aynu qabsanay oo ummaddeenu runaantii ay dadaashay, haddana dee weli caalamka ictiraaf kama haysano. Ciddan aynu u yeedhanay ee dalkeena faragelinaysa ee baanaysaana waa ajnabi. Su-aasha aan qabaa waxay tahay laba qodob. Qodob koowaad waxa weeye, maadaama aynaan ictiraaf lahayn oo shirkadda maanta aynu kontaraaga la gallo haddii aynu isma qabsano aynaan caalamka ka dacweyn karin oo aynaan qodob sharciga u lahayn oo aynaan ictiraaf lahayn, yaa inooga damiina shirkaddan aynu keennay dalkeena qodanaysaa waxa ay tahay? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, innaga lafteennu waxaynu nahay dal curdina, dhaqaale lama lihin. Sidee bay shirkadda caalamku inoo aaminaysaa inay investment geliso dalaan ictiraaf lahayn? Aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay, Nuux. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay Nuux. Haddaan ku horeeyo taa, maxaa uga qorshaysan wasaaradda in la helo dab dowladdu leedahay? Way qorshaysantahay kolley dowladdu inay ka madhnaato dabka oo ah sector muhiim u ah nolosha shacbiga Somaliland. Si kolley waa loo baahanya in dowladdu ay soo gasho oo wax ku yeelato, laakiin sidaa tilmaantay dal curdina baynu nahayoo yabyabahoo waxay ku bilaabmeen gacanta shacbiga. Shacbigana dee dhiirigelintiisa iyo in la garab qabto kambaniyadeenana waa loo baahanya. Meelaha qaarkood waxaa muhiima in dowladdu ay wax ku yeelato, sida transmissionka oo kale, sida distributionka laymankaas oo kale inay wax ku yeelato. Dab dhaalinta qudheeda waxuma diideyso, laakiin priorities baa dowladdu wax leedahayoo dhaqaalaa waxaan gelaya, dhaqaalaheennina waa limited, waa kooban yahay. Markaa ma shirkadahay dhiiri gelisaa oy maamushaa mise hantibay u doontaa ay dab ku geliso ayaa arrinku isu soo taagaya. Arrinkaa labada arrimood mid u dhexeeya baanu anagu noo qorshaysan oo ah in la abaabulo qaab dib u habayn layrkaa iyo hawshiisa iyo lahaanshihiisa loo samaynayo, kolley dowladdu wax ku yeelanayso, shirkadihii waddaniga ahaana ay iyaguna aan dee lala tartamaynine ay iyaguna wax ku yeelanayaan, investment dabadeedna aynu iyadana u doonno si wax mugle waddanka looga qabto. Marka public private partnership oo kale in la gaadho oo dariiqeedii la wado iyadoo aan la caburinaynin ama wax la yeelaynin shirkadaha tabcay ee shaqooyinka leh way u qorshaysan tahay wasaaradda, waana bolisigeediina waanu wadnaa. Taasi waa taa. Tan labaad ee xagga shirkadaha iyo shidaalka, sidaad sheegtay waddan la aqoonsan yahay, laakiin waddan jiraynu nahay, Nuuxow. Ardal waaqic waddan jiraynu nahay, ictiraafna inagu waynu ictiraafsannahay, waynu is ictiraafsannahay, shirkadihiina way ina soo aamineen. Horte taa ku bishaarayso, shirkado badan way dee waa kuwan shaqaynayaba, Aaminaadaasa horta inay ku soo aaminaan iyagu, aaminaada cidda aynu looga baahan yahay ee horta aynu u baahannahay inaynu si laynoo aaminaba samayno. Waxaynu innaga in layna aamino u baahan. Marka horta taynu ku guulaysanay ee doonayna inaynu sii xoojinno waxa weeyaan in layna aamino oo la yidhaha waddankaa yare aan la ictiraafin ma lagu aamini karaa in maal la gashado. Dee hadday dhacdayba maxaynu ku diiday? Waa alxamdulilah, waynu aragnay, waa la aaminay, shirkado badan baa ayaa aaminay oo invest millions, boqolaal milyan dee geliyey waddanka. DP World baa ka mid ah, shirkadahan diyaaradaha ka mid ah, kuwan shidaalka baadhayaynu sheegaynay ayaa ka mid ah. Horta dee waa layna aaminay. Waxaanaynu u baahannahay oo ti aan hore uga hadlayayoo si laynoo aamino inaynu soo dhoweyn iyo fududayn mid xukuumiya iyo mid shacbiyaba Aynu samayno.
aynu samayno. Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Nambarka labaad ee ka qaybgalayaasha, kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Nambar 2 ayaa haysta, waayahay, inam taasaa nasiib u heshay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maqal Dadkaaga wasiirka tamarta iyo macdanta.
Waan salaam, waxaan magacayga waa Faatimo Ciise, waxaan ka socdaa jaamacadda Beder. Waan salaamay marka koobaad wasiirka iyo daadiyaha barnaamijka iyo dhammaan xagayaasha la socda. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, mayna ahayn inaynu xaggaynu xoogga saarayno iyadoo iyagoo muhiima dee xaggaynu saarno macaadinta iyo batroolka, mayna ahayn inaynu xoogga saarno tamarta oo ka muhiimsan? Saad sheegtayba leyrhkii oo ah oo asaaska ah horumarka, biyihiina aad sheegtay asaaska nolosha yihiin, mayna ahayn inaynu xoogga marka hore iyaga saarno oo caasimad bilaa biyo inadina fiicnayn, leyrhkeedina fiicnayn, dee xoogga iyaga saarno, iyaga horreysiino, kana faa'iidaysano sooska aan haysano, cadceedii aan haysano inaku 24 hours inta ay dhacayso ilaa inta soo baxayso aan haysano, inaan ka faa'iidaysano mayna ahayn?
Waad mahadsan tahay.
Taa waxaan u daynayaa, waxaan moodaya inaan ka jawaabay, laakiin Liibaan, agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda, ayaan u daynaya.
Waxaan aad iyo aad marka hore u salaamayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Jaamac Xaaji Maxamed Cigaal, daadiyaha barnaamijka, bahda farsamada TV-ga qaranka iyo kasoo qaybgalayaasha aqoon-yahanka barnaamijkan inaan kasoo qayb galay, bahda waxbarashada iyo jaamacadda ka socda. Su-aasha haddaan ka jawaabay wasiirku uu ii soo leexiyey ee ina weydiisay inanta ka socota jaamacadda Beder, magacaaga muxuu? Faadimo. Wasiirku waxaan filayaa inuu si ballaaran u faahfaahiyey, u sharxay markuu warbixinta bixinayay muhiimadda ay shaqada wasaaraddu guud ahaan hayso ay leedahay, hadday tahay tamarta, hadday tahay macdanta iyo hadday tahay shidaalkaba, dhammaantood bayna wada priority muhiima ay yihiin ayuu wasiirku ka dhawaajiyey. Waa arrintaada, waa muhiim. Tamartu aad iyo aad bay runtii muhiim inoogu tahay horumarka, sidaa wasiirku inoo sheegay, waana furi horumarka. Sidaa la ajligeed waanu wadnaa, shaqo ballaaran baanu wadnaa. Wax waliba meel bay ka bilaabmaan. Iminka hawsha ugu muhiimsan wadnaa waa sidii aanu u dejin lahayn qorshe lagu horumariyo tamarta. Marka hore waxaad markaad doonaysa inaad wax horumariso, marka hore inaad qorshihii la timaada. Marka hawl weyn baan wadnaa la dhahdo Somaliland Power Master Plan oo ka kooban shaqooyin badan oo aynu ku ogaanayno, for example, haddaynu inaynu ogaano resourceska aynu haysano, aynu tamarka dhalin karno. Resourceska aynu haysanaa maaha solar oo keliya, windkiina iyaduna ku jirto. Aynu leenahay Afrika marka la eego waddanka ugu dabaysha badan hadday noqoto in koronto laga dhaliyo aynu nahay, aynu ka faa'iideysan karno solarkii saad sheegtay, oo iyadana saa wasiirku ka dhawaajiyay mashaariic waaweyn oo runtii muglan aynu ka hirgelino waddanka, qaar kalena aynu ka hirgelin karno. Marka waxaynu resource haysano horta inaynu dirisno demandka ama baahida tamareed ee waddanku u baahan yahay in la ogaado intay tahay ayaa iyadana ka mid ah. Waxaa ka mid ah nidaamkii isku xidhnaa ama national gridka waxa la yidhaahdo ee tamarta aynu ku qaybinaynay oo aynu ku curinaynay, isagana qaabku u ekaanay structurekiisii isna aynu ogaano. Marka hawl ballaaran baa runtii socota oo taa ka bilaabmaysa. Sida wasiirku sheegay, nidaamintii xeerarkii way socdaan, barnaamijyo kaloo lagu hagayo tamarta iyaguna ka socda. Marka qaybtii diyaarinta siyaasadaha iyo qorshayaasha ayuu nimanka runtii aad xooga aanu ugu haynaa, waana muhiim, hawshaasina way socotaa, waana kula qabnaa fikirka inay muhiim tahay, wasaaradduna aad bay uga shaqeynaysa. Waad mahadsantahay.
Aad ayuu mahadsan yahay agaasimuhu. Barnaamijka Maqal Dadkaaga ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal, oo idinka soo baahayaa xarunta telefishinka qaranka. Waxaan ku noqonayaa ka qaybgalayaasha mar kale.
Nambarka saddexaad, number 3, number 3. Waxaan iska codsanayaa warbixinta wasiirka jawaabaha ku jiray waynu wada dhegeysanay, inaan su-aalo laynagu soo celcelin, wax cusub su-aaluhu ay noqdaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad bay mahadsantihiin. Magacaygu waa Inde Ismaaciil Maxamed, waxaan ka socdaa jaamacadda caalamiga ee Beder International University. Waxaan aad halkan uga salaamayaa wasiirka Jaamac Maxamuud Xaaji, daadiyaasha barnaamijka, telefishinka qaranka oo barnaamijkan runtii soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa agaasime waxyeeduhu halkan fadhiya. Waxaan salaamayaa marti sharafta kale ee aqoon-yahanada jaamacadu ay ka yihiin. Su-aashaan weydiinaya wasiirka waxay tahay, anigu ilaa intii maxay toolay aan runtii odhan karo dee waan garaadsaday baan odhan karo, islamarkaana wadanka lagu soo noqday qaxar iyo dhibaato badan oo aynu soo marnay darteed aynu hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin aynu ka baxnay. Dowladdii hadda iminka idinka horreysay waxay waday oo aan maqlaayuun saameynta shidaalka ama soo saaridda shidaalka. Tii unbaa idinkuna xukuumad ahaan halkii kasii anba qaadeen. Su-aasheeda haddaba waxay tahay, maxaa challenge-iya, maxaa caqabada idin hortaagan 5 sano ama 10 sano imka waan odhan karaaye ayuunbaa lalahaa uun shidaal baa lasoo saarayaa? Caqabadayna hortaagan maxay tahay inaynu soo saarno shidaalka? Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay, kusoo dhawow wasiir.
Axmed baan u gudbinayaa, agaasimaha waaxda shidaalka.
Axmed, agaasimaha waaxda shidaalka, kusoo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Madasha sharafta le dhammaan waan salaamayaa. Su-aal xaqiiqdii aada u muhiima weeye su-aasha ayna weydiisay ma taqaannaa gabadha jaamacadda Beder ka socota. Su-aalaha anagu lafteeda aanu dadka weydiin jirnay wey markaanu samayn jirnay wacyigelinta shidaalka, oo ahayd iska badaa inta iyadu garacsatay ilaa iyo Ingiriiskii waddankeena shidaal baa lagu tuhmeeyey, maxaa markaa caqabadu tahay ee naga hortaagani? Taasoo aanu ka tusaaleynay mar walba caqabadu inay ahayd wax dad la xidhiidha, human la xidhiidha, waayo dee kayd shidaal ama shidaal waddankeena waa lagu ogyahay, tilmaamihii hor bana way jiraan. Marka mar walba waxay ahayd gaabis kulli dhinaceena ka imanaya, inkastoo qadarta Ilahayna jirto oo mataqaana tallaabadu qoran tahay marka Ilaahay uu qoray mataqaana soo saarayo. Marka kulliba wax human la xidhiidha ama gaabis innaga dhinaceena ka ahaaday baa mar walba jiray. Sideedabana batroolku waxaa laga yaabaa 5 sano ama 10 sano ay xoogaa raagsi u muuqato, laakiin processka batroolka lagu soo saaraa sidiisaba waa muddo dheer, dhaqaale aad fara badan baa gala, intaasoo sahan oo kala duwan baa la maraa. Soo saaridda ka hor exploration baa la sameeyaa ama sahmintii, planning baa la sameeyaa iyo developmentkii lagu mataqaanaa qodaalka lagu sameynayey. Qodaalka laftiisa waxaa laga yaabaa in ka ugu horreeya, ka labaad iyo ka saddexaad baa lagu guuleysan, oo marka wixii ka dambeeya lagu guuleysto. Kabacdina waxaa la sameeyaa productionkii iyo pipelinekii. Marka xaqiiqdii marka loo howlgalo iyo marka midhihiisa la goosanayaa mar walba maaha dee ma taqaannaa sida ceel biyooda la qodayo, waa hawl xaqiiqdii qaadan karta 5 sano, 6 sano iyo 10 sanoba. Laakiin muhiimaddu waxa weeye hawl kasta oo lasoo qabtay muddada aad ma taqaannaa ka dhawaatay ama ka horreysayba waxay gundhigu ahayd tan maanta la wado. Daytaba daytay kabaysay, sahan la sameeyaa sahankii lu kabayey. Maanta xogtii oo dhan baa lasu wada keenay ee hore u jirtay, midii ugu casirsaneedna haddaa la sameeyey, oo sahamadii hore iyo hadda waxa u dhexeey farqi aad u weyn markay noqoto xagga sahanka iyo turjumaadda labadaba. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa waqti aan fogeyn haddii aan laydmo, already exploration waa dhameeyey, turjumaaddii baa la wadaa. Insha Allah waxa la sugaaba waxa weeye qodaalkii. Marka inkastoo muddo sidaa sheegaysa muddo dheer qaatay, haddun bay ugu dhowdahay tilmaamihii iyo rajadiina sidii la filayay si ka wanaagsan bay u muuqdaan insha Allah. Marka waxay noqonaysaa insha Allah in dhaqso looga midho dhaliyo haddii aan laydmo. Waa mahadsantihin.
Aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Number 4, number 4, kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, wasiirka, marti sharafta, kamaradmaamaha telefishinka qaranka, dhammaantiin waan salaamayaa. Magacaygu waa Qaadan Faarax, waxaana ardayad ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Su-aasha wasiirka weydiinaya waxa weeyaan, shidaalka wax laga baadhayay gobolada Somaliland oo dhan badankooda, gaar ahaan Togdheer, shidaalku ka soconaya baaritaankiisa ilaa intii xukuumaddii Silaanyo ilaa iminka wax diyaara oo hadda la qabanaya ma jirta, wasiir?
Oo shidaalkii oo lasoo saarayo oo diyaaro oo iminka gawaadhidii oo hawsha way socotaa ayay ma tahay, mise wax weli la rajeynayo oo soo socda weeye shidaalku?
Waxaad ka wadaa shaqadii gacanta meel lagu hayaa?
Haa, hadda shaqadii gacanta meel lagu haya miyay socotaa oo waa la wadaa, mise waa dee bilaabmi doontaa shaqadii oo weli lama bilaabin? Taasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye wasiir.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Way mahadsan tahay inantu. Shaqadu sidaa aynu hore u soo sheegnay maraaxil bay qaadataa. Marxaladihii marxalad ka mida bay ku jirnaa iminka, oo ah sidaan hore u soo sheegay laba shirkadoodoo sahamin wejigiyadii hore ee sahaminta dhameeyey baynu soo sheegnay. Midi waxaynu nidhi waxay Saraar iyo Togdheer iyo Daadmadheedh iyo xaggaan ay intaasay baadhay. Baadhitaankii dhulka wejigii hore ee baadhitaanku wuu dhammaaday baynu nidhi. Waxaa iminka lagu jiraa shaqaa lagu jiraa. Shaqadaa lagu jiraa waxa weeyaan tarjumaadii daytadii la qaaday. Sahanka dee markiiba la arki maaye, waa qalab baa dee dhulka kaga gariirinaya, dabeedna signaalay dirayaan, way soo celinayaan, waa la tarjumayaa. Markaa waxaynu sheegnay markaa warbixinta bixinayey in iminka marxaladaynu ku jirna ay tahay tii tarjumaadda lagu process garaynayey. Marka way socotaa adeer, waxaanaynu filaynaa inay soo ururto oo dhaqso laynoogu keeno. Kadibna haddana waxaa laga yaabaa in lasii galo marxaladda u dambeysa ee baaritaanka oo ah in la qodo, ceel la qodo baynu rajaynaynaa haddii ay muujiso warbixinta soo socota ee lasoo turjumaya.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir. Nambarka shanaad yaa haysta? Kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga, adigoo soo koobaya fadlan si aan waktiga uga faa'iidaysano, saaxiibadaadana wakti siinaya si ay su-aalaha fursad ugu helaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan aad u salaamayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Maxamuud Jaamac Maxamuud Cigaal iyo daahdihayaasha barnaamijka Maqal Dadkaaga, oo isagu ka mid noqday wasiirada ku dhiiraday inay soo hor fadhiistaan dadweynahooda, isaga iyo weliba keligii maahee agaasimayaashiisa. Waxaan haddaan kusoo dhawaado su-aashayda, an waxaan weydiin doonaa laba su-aalood baan wasiirka weydiin doonaa insha Allah. Mudane wasiir, waxaad awoodda saarteen inaad soo saartaan dhinaca shidaalka ayaad awoodda saarteen, adiga oo ka dhawaajiyey in ay ka fududahay dhinaca macdanta sida dahabka oo kale oo meelo ka mid a dalka ay kasoo muuqdeen astaamihiisu, adiga oo sheegay inay ka fududahay xagga kharashka iyo xagga baadhistaba. Haddana maxaa sababay inaad awoodda saartaan dhinaca shidaalka oo aad ku horeysaan, iyadoo waqti iyo kharashba uu ku lumayo, iyadoo waqti badanna la baadhayey aan wax natiijaana laga hayn? Su-aasha labaad haddaan u gudbo.
Su-aasha hore wasiirku ka jawaabay, taa shidaalkuna inay socoto, macdantuna ay u baahan tahay, ay tahay midda ugu dhow ee imika hawsheeda la wado.
Okay, talabaad haddaan kusoo dhawaado, waxaa jirta gobollada qaar inay kasoo baxeen cadeymo muujinaya in laga helay macdanta sida dahabka oo kale. Waxaana dhacday in dadweynaha deegaanadaasi sida gobolka Sanaag oo kale, deegaanka Cirshiida, in ay dad aan aqoon u lahayni ay tageen goobaha. Wax dhiirigelin yani aad ku samayseen, aad dadka u samayseen, amase wacyigelina oo dadkaasi maadaama radiation leedahay oo dadka ay xanuuno iyo dhibaato kasoo gaari karto, wax wacyigelina ma u samaysan dadkaas, mase gaadheen deegaanadaas? Aad baad mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad wasiir.
Cabsiyaan siinayaa oo agaasimaha, kusimaha agaasimaha waaxda macdanta.
Waayahay, kusoo dhawow Cabsiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daahir Cabsiye, kusimaha agaasimaha waaxda macdanta, ahna agaasimaha waaxda sahanka iyo baadhista. Waad mahadsan tahay. Magacaaga noo sheeg. Axmed Saalax. Waa run, wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey in ay priority kale leedahay. Shidaalku wuxuu soo socday process dheer oo xilligii Riyaale ama xilligii Udub, processkaasunbaa lasii dhamaystiray. Haddana sida la sheegay phase-kii ugu dambeeyaa la rajeynaya. Macdantu sidoo kale lama bilaabin hadda. Waxay bilaabantay siduu wasiirku inoo sheegay, dhaatooyinka waddankana ay ku jirto 1920-kii ilaa wixii ka horreeyey. Wejiyo badan bay soo martay. Hadda wejigan ugu dambeeya aad ka dhawaajisay, haa, wasaaraddu way samaysay wacyigelin iyo kormeer. Aniga kula hadlaya Cirshiida Waxaan tegay 10 jeer in ka badan. 2011-kii, 2010-kii wasaaraddu way isku jirtay, wasaaradda macdanta iyo biyaha. Xilligaa waxaan sameynaynay sahanka biyaha, ama waxaa lagu soo gaabiyaa hay'adda FAO qaybta SWALIM, Somali Water Land Management, kaasoo wasaaraddu xilligaa priority one ay ahayd biyaha, in biyo la helo. Surveyga xilligaasi waxaan ag wadnay survey ah indha indhayn iyo kormeer, observation of mineral resource. Xilligaa waxaa la ogaaday data qarsoon baa jirta wadanka, ama waxa la yidhaahdo xogta qarsoon ama dahsoon. Xogtaasi hadda saad sheegtay, macdantu waa laba: mid loo yaqaano industrial, warshadaha loo isticmaalo soo saarka biraha, leydhka, korontada iyo qururadaha, iyo mid la yidhaahdo decoration ama gemstones. Macdantu markaa imika la helay waa dahabkuna waa laba nooc: nooc gala quartz vein ama ciriqa dhagaxa dhaliyaha, iyo mid gala oogada dusha oo negadka loo yaqaano. Meelahay ku jirto iyo xilliga la abuuray iyo sababtay u soo baxday waxay ku taalaa warbixinta kooban ee muddada sanadka ah wasaaraddu ay soo saartay ee hadda wasiirku ka dhawaajiyey. Dadweynahana waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa in wasaaraddu ay aada u soo dhaweyneyso, prioritygeegana ama ahmiyadda koowaad ay tahay macdantu. Marka hadda macdantan la helay waa negad dahaba oo outcropka ama oogada dusha sare ah, ma lahana wax radiation dahabku. Wada waa kan loo isticmaalo in quruxda haweenka iyo ciddii kale isticmaalaysaba. Marka taasi waxaan iniga halkaa inii cadaynaynaa inayna ahayn kuwii ahaa, laakiin way of miningka ama qaabka sahanku u socdo ayaa waxay tahay wasaaradda policygeyga koowaad. Hadda laba stage baan marinay: mid xogta in la ururiyo wadanka, halkay wax ku jiraan, maxaa ku jira, maxayse yihiin. Second phase waxa weye in dadkii laga dhaadhiciyo inay macdantu qaarka Ilaahay u yareeyey oo wuxuu u yareeyey radiationka, way yar yihiin macdantani, laakiin systemka dadka u qodanayaan iyay wasaaraddu u fududeynaysaa, liisanada loo fududeynaya. Hadda waxaa lagu jiraa tacriifadda ama waxaa loo yaqaano royalty revenue, oo ah Soomaalida hore la yidhahdaa waraabi iyo caruurba loo kala sheekeeyey. Qofka hadduu macdan soo helo wuxuu odhanayaa wasaaradda qaadanaysa. Taa waxaan leenahay wasaaraddu hi iyo hoob waxay nii taagan tahay inay nii fududayso sahanka, baadhista iyo qiimeynta iyo qadarka aad awoodeysiin. Waddanka waa laogyahay in wax soo saar, sida wasiirku sheegay, waan soo koobayaa.
Waayahay agaasime.
Waxaa halkaan ka jaahitiraynaa inayna macdanta imika la helay ama kuwa imika laga ganacsadaa oo midna radiation hayn. Wasaaraddu wayna soo dhaweynaysaa. Aad baad umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijka waxaad kala socotaan telefishinka qaranka, waa barnaamijka Maqal Dadkaaga. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo wasiirka hormood uu yahay ayaa marti noogu ah. Nambarka lixaad ka qaybgalayaasha, namber 6, ku soo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Iyaynaan ku noqnoqonin su-aalihii hore, fadlan su-aaluhu ha noqdaan kuwa cusub oo aan hore aanay uga jawaabin madaxda wasaaraddu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacayga waxa weeyaan Mustafa Cabdi Axmed, kana mid ah jaamacadda Beder International University. Waxaana salaamayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, iyo dhammaan howlwaneedada TV-ga qaranka iyo agaasimayaal waaxidyada. Haddaan ku soo dhawaado su'aasheeda, waxa weeyaan ugu horeyn, wasiir, waxaa jirta wasaaradda hore ka horeysay koley waxaanay lahayd plan iyo qorshe u dejisan. Ma qorshihii unbaad sii wadaan mise waxaad la timid, maxay tahay, qorshe cusub? Hadday tahay waxaa qorshihii wasaaraddii hore ayaan sii raacaynaa, koley de way adag tahay. Waxaad tihiin waa laba maskax oo kala duwan oo challenges ka badanaya. Hadday new plan uu yahayna, koley de time buu qaadanaya. Marka ma qorshe cusubba mise waa qorshihii wasaaraddii hore? Su'aasha xigtaa waxa weeyaan runtii korontaday ku saabsan tahay. Waxaynu ka warqabnaa xaafadaha qaar ama degmooyinka qaar in laga qaado unitkii lagu dhufto 0.79, kaasoo private sectorsku ay ka qaadaan. Waana dee runtii hadduu qofku number isticmaalo badan laga la charge garaynayo dee number aada u weyn oo maalmaha qaar ku dhawaanaya $100 iyo $50ba. Waxaana jira xaafade aan awoodeyn kana maarmin korontadiina. Private sectorskaasi markay sogaadeen inaanay jirin wax public sectors oo korontadii dhalinaya, ayay dee kolley intaa charge gareeyeen. Marka wasiir, doorkii may ay korontada ku lahayd public sectorsku? Waxaana jira dad aan sugi karin oo dee intay imanayaan ama rajada haddii la yidhaahdo de way imanayaan oo kolley dee intaa aan ka sii maarmi karin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad.
Waad mahadsan tahay. Wasiirkaan u gudbinayaa. Mudane,
Qorshaha xagga su'aasha hore, su'aashaada hore adeer haddaan ka jawaabo, xukuumaddii timaadaaba waxay ku xidhan tahay siyaasadda xukuumadda ama xisbigu uu ka leeyahay qorshaha waddanka. Marka xukuumaddan iyo tii hore waa isku mid, isku hal xisbi ayaanu nahay. Xisbigaasunbaa siyaasad leh, siyaasaddiibaa labada xukuumadoodba wada fulinaya, laakiin qorshaha iyo sida lagu goonayo iyo dariiqada loo maraya dee waa dee xukuumaddii timaadaaba qaabka ay ku fulinayso siyaasaddii xisbiga ayay markaa ku dhaqaaqaysaa. Marka annagoo raacayna siyaasaddii xisbiga Kulmiye ee labada xukuumadood ee kala dambeeyeyba ka tirsanaayeen oo aanu isku siyaasad ahayn, haddana dariiqa aanu u maraynaa dee maaha khasab in halkii hore uun la hayo ee sida lagu gaadhayo ninba meel buu odhanaya halkanaa ka dhow iyo halkanaa ka dhow. Taasina waxay ku xidhan tahay uun hadba qofka yimaada ee madaxda markaa ka noqda wasaaraddu iyo tiimkiisu siday isula arkaan halka ay wax marinayaan. Taasi waa taa. Marka macnaheedu waxa weeyaan dee annaguna dariiqa iyaga iyo qaabka iyagaanu wadnaa. Ta labaad ee ah xagga publica iyo qiimaha sarreeya ee korontada, adeer waataynu ka hadlaynay. Waxaanu ku tala jiraa in la yaray dowladda oo la wareegta walaa kuma yaraanayso ee qurahe, farsamooyin badan bay ku yaraanaysaa oo aanu ka hadlaynay in badan in la maalgeliyo, maalgelin lagu sameeyo oo laga dhaliyo dabka wax jaban sida cadceedaas oo kale, iyo in xoogga la saaro, in nidaamka dabka ku soo gaadhayo guriga la hagaajiyo oo aanu dee dowladdu tallaabo weyn iminkana ka qaaday kuna sii wadayso. Haddii markaa aynu awood u yeelano oo la gaadho in dowladdu qaab xun si uun ugu yeelato leyrhkana, dee waa wax laga fekerayo. Marka waxaan u malaynayaa taa inaan ka jawaabay, hore uga jawaabay, waan si ku celinayaaye waxaanu ka shaqaynaynaa in dabka qiimaha uu dabku hadda joogo aada wax looga qabto oo la dhimo.
aad baad u mahadsan tahay wasiir. Waxaan qaybtan dambe ku soo ururinayaa laba laba su'aalood oo laba qof aan kala siinayo barnaamijka. 7 iyo 8 ayaan u yeedhayaa.
Wasaaradda waynu ognahay ahamiyadday leedahay, ay dalka u leedahay iyo dadkaba. Wasiir Jaamacna aad buu uga dharagsan yahay. Waa wasaaradda doonaysa inay soo saarto dhaqaalaha ugu badan ee dalkan soo geli doona mustaqbalka, haddii ay noqoto batroolka, haddii ay noqoto macdanta iyo wixii kale la halmaala. Marka la eego wasaaraddu wasaaradaha kale ee la midka ah halkay kaga jirto, marka la eego miisaaniyadda lacagta ugu jirtaana, waxa weeyaan wasaaradaha ugu hooseeya. Marka qodobkaasi waa muhim wasiirku inuu ka howlgalo sidii wasaaraddan miisaaniyad badan loo saari lahaa, lacag badan miisaaniyadda loogu dari lahaa, si uu shaqooyinkiisa iyo wax soo saarka dalka ee uu imika rajeynaya inuu wax u qabto uu u soo saaro. Taasi waa iga tala. Wasiirkana waxaan filayaa inuu arrintaasi ka howlgalo oo uu wasaaradaha matalan dee ka sarreeya maaliyadda oo kale waa cashuur ururiyaal, laakiin wasaaraddan batrool dhan dhaqaalaha dalka ugu badan bay soo saari doontaa oo la rajeynaya. Marka arrintaasi waa mid.
Waad mahadsanta.
Waxa kale oo iyadana aan ku baraarujin lahaa wasiirka, wasaaraddu waa wasaaradda energyga, mineraalka, energyga batroolkaas oo hoos gala. Batrool qoditaan bay ku mashquulsan yihiin oo ay dibadaha u meereysanaysaa wasaaraddiiyo kontraagyo u raadinaysaa iyo dad qore u raadinaysaa. Isla markaana batroolka dalka la soo dejiyo ee soo gala wax rool ay ku leedahay ma jirto. Hadday noqoto haamahaas lagu soo shubo batroolka, hadday noqoto cashuurta batroolka, haddii ay si kasta noqoto shidaalka dalka soo gala iyadoo ku magacaabin wasaaraddii shidaalka wax roola kuma laha oo muuqda. Haddii ay jirto rool ay ku leeyihiin wasiirka waxaan odhan lahaa dadka u sheeg. Haddii aanay jirinna waxaan odhan lahaa wasiirka halkaasi meel baa idinka bannaan, daaqad boos aad ka fadhiisataan ood wax ku go'aamisaan ayaa Idinka bannaan. Taasina waa taas.
Waa dhamaysa.
May, korontada ay hadhsan.
Haye.
Korontada waanu dareemi karnaa siday tahay, yacni waxba ku noqon mayno oo dhexgeli mayno siday u baaba'san tahay, siday aanay maanta korontadu ay u taagan tahay halkii maalintii ay bilaabeen ee uu wasiirku inoo sheegayay mashiinada gaadhiga wax ku shidayeen, halkiiba maanta taagan tahay. Horumarkeedu wuu taagan yahay, lacag badanna way ka soo baxdaa, waxayna ku dhacdaa jeebka shirkadlayaasha. Dadka waxay ku soo celiyaan haba yaraatee ma jirto. Arrintaasi sababta sidaa u tahay waxa weeyaan waxa maqan wixii la odhan jiray regulationka, wixii lagu maamuli lahaa dadkan korontada dhaliya. Korontada saddex bay u kala baxdaa, waa generation, transmission, distribution. Saddexdiiba shirkad kasta waxay doonaysaa inay isku qaadato oo ay kelideed intiiba qabato. Waxaan ogahay sharciga leyrka marka la raacayo internationalka ah inaan company keliya uunu ka soo bixi karin generationko keliya, inaanu ka soo bixi karin, inaanu ka soo bixi karin transmissionka, inaanu ka soo bixi karin distributionka. Marka iyada oo aanayba ka soo bixi karaynin waxaasoo dhan ayaa haddana waxay isku qaateen saddexdii shaqaba. Marka waxa maqan regulationkii. Ee wasiirka waxaanu odhan lahaa oo weydiin lahaa sababta culayska ay u saareen waxyaalahan kale ee ay regulationkii u dedejin waayeen lagu maamuli lahaa leyrka, waayo 9 bilood bay joogaan. Xeerka sababta loo dedejin waayo, xeerku wuxuu ka haa, wasiirku wuxuu ka haa, wuxuuna siiyey rajo, wuxuuna yidhi waa la ansixiyey, waa la celiyey, ilaa waktigaa wuxuu ku jiray intii uu Xuseen wasaaradda joogay ayuunbuu sidaa weli ah. Aidiska ayaynu wax ka doonaa dadkan dibadaha inooga yimaada dhifir oo kale wasiirku soo hadal qaaday, qolooyin kaloo lamidaa jira, intaasoo mashruucba maanta inoo sameeyeen. Waxaan ogsoonahay maanta intii oo mashruucba inay wax ka soo noqdeen. Waxaad moodaa energyga qaybta u qaabilsan inay dhammaan saxayso khaladaadkii waxaasoo dhan ay geysteen. Wasiir, suuragal ma idiin tahay inaad iska daysaan waxaan aad saxaysaan ee wixii horaa oo aad soo initiative keentaan?
Maxaad uga jeedaa su'aasha?
Waxaan uga jeedaa
Ha,
in yacnihii
sheeg su'aasha si toosa.
su'aasheedu waxa weeyaan, ma laga maarmi karaa
Haye. Haye.
oo waxaan ay dadkani na siinayaan iyaguba ay nagu caawiyeen implementationkan ay ka keenayaan dad kale dibadaha, ma laga joojin karaa oo si toosa ma loogu sheegi karaa, ma la odhan karaa waxbaa idinkuna siiseen, implementationkana annaga aqoontoodii iyo hirgelintoodii iyo waxoodii samaynayna?
Ha,
Kaasoo qab wasiirka mid kale aan ku dari lahaa waxa weeyaan kootadan Sunpower, shirkado badan baa ka soo horjeeda. Sunpower bay leeyihin kootaa lagu siiyey, iyaga laftigooda xalkama dambaysa ma ka gaadheen? Waa mahadsantiin dhammaantiin, sorry.
mahadsan tahay.
Shirkad qaybtan taa hore horta aan Liibaan u daayo. Liibaan ba.
Liibaan, ku soo dhawow.
Way Cabdixakiin aad buu mahadsan yahay. Su'aal runtii aad u dheer oo qeybo badan isugu jirto weydiiyey, laakiin haddii aan saxo ama aan xusuusto su'aasha qeybteeda hore waxay ahayd shirkaduhu profit fara badan bay sameeyaan, industrygii qaabku u samaysnaa structurekeedii, hadday generationkii tahay, hadday distributionkii tahay, hadday saleskii qeybtii iibka tahayna iyagaa isku wada haysta, capacity ay ku wada maamulaanna ma laha. Markaa taa dowladdu maxay ay wax uga qaban weyday? Horta historyga ama backgroundka uu sectorkan korontadu ee energyga uu ku bilaabmay wasiirkaas si fiican u sharxay. Soomaalida waxay tirahdaa togba taagtiiba rogmadaa. Adiga laftaada qiray wasaaraddu inay dadaal badan wadoy, hawl badan ay ka socoto oo adiga laftaada og. Taa aad sheegaysee waxaa la yidhaahdo electricity supply industry structure ama qaabka haykalka korontada, technologyga korontadu loo nidaamiyo, waanu diyaarinay xeer hoosaadkeedii. Xeerka qarankana waa chapter dhan oo ka mida way ku jirtaa. Xeerka wasiirku sheegay la ansixiyey. Wasaaraddu siyaasadda wasiirku waxay nagu hogaaminayay, wasaaraddu waxay mar walba iyadu dhiirigelinaysaa in shirkaduhu ay ku tartamaan generationka ama curinta korontada.
Aanu ka leenahay sidii loo nidaamin lahaa distributionka. Weli transmission maynu gaarin, oo voltage levelka transmissionka wuxuu ka bilaabmaa 132 kV iyo wixii ka sarreeya. Iminka voltage levelka inoogu sarreeya waa 33 kV. Marka inaynu nidaamino networkii ama laynankii ay korontadu maraysay, oo cid dowladdu ay qayb ka tahay, shirkadaha ay consortium loo sameeyo ay saa ku maamulaan ayaa noo qorshaysan. Networkiina hal mid laga dhigo, saleskii iyo generationkiina lagu tartamo. Marka sidaa wasiirku sheegay, hirgelinteeda dee waa hawl inoo wada taalla aynu ka wada shaqeyno. Ta kale ee aad leedahay xagga profitka shirkadaha, waxba kuma celiyaan dadka, taa inaynu idhaahno maaha. Waxyaabaha qaar way ku celiyaan, oo waxaa jira goobo ay shirkaduhu free ku shidaan, sida masaajidada ka mid ah, police stationska ka mid ah, waxaa ka mid ah goobaha aduu danta guud baraa waxay siiyaan free. Laakiin waa looga baahan yahay hawl intaa ka badan inay dadka ku celiyaan, iyaga laftooda support iyo waxay u baahan yihiin in investment loo raadiyo. Marka taasi waxay u baahan tahay wacyigelin badan, dadka in aada loo wacyigeliyo oo qaabka investmentka loo sameeyo, sida faa'iidada loo sameeyo looga faa'iido inaynu dadka ku barno. Wasaaraddu inta badan, saad ogtahay, workshopyo badan bay qabataa oo wacyigelina oo ay isugu yeedho daneeyayaasha aaggan ka shaqeeyo oo dhan, oo lagu tababaro laguna wacyigeliyo. Iminka waxaad moodaa insha Allah inuu mindsetkoodii aada isu soo bedelayo, mustaqbalka dhowna inay wax fiican insha Allah inoo qabsoobaan ayaan filaya. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii qaybtii hore.
Waad mahadsan tahay. Wasiirkan ku celinaya.
Waay, qaybta labada su-aaloodee dambe waxaa weeyaan, mid waxay ahayd qolyahan inaga taageera korontada iyo dabdhalinta dabka. Waxaa tidhi way nagu caawiyaan, laakiin waxbaa ka soo noqday kuwa meelihii ay naga caawiyeen. Marka hirgelinteeda maynu inagu qabanno oo ay u daayaan dadka muwaadiniinta inay qabtaan? Su-aashu waxaan filaya inay sida ahayd. Haddaan soo koobo, horta wax weyn oo ka soo noqday ma jiraan, Cabdixakiim ow. Dhulkan la sameeyey waa tijaabo marka horeba. Phase one-kani inta laga faa'iiday baa ka badan wax in dhibaatooyin ka soo noqdeen. Taa waan ku saxayaa, wax weyn oo dhabarjaba oo soo noqday ma jiraan. Wax walibana, mashruuc waliba wuu leeyahay, ma garanaysaa, turunturooyin wuu yeeshaa, laakiin waa lagu guuleystay oo way shaqeeyaan, si fiicanna way u shaqeeyaan. Waxaa laakiin yaanay 100% sidii la rabay. Qaar dee noqdana way jiraan, qaar aan wax dee kasoo aanay dhamaystirinna way jiraan. Marka cidda fulisay, anigu waxaan u malaynayaa dee waxa wada fuliyey hay-adaha wax bixinayey iyo shirkadihii waxaan iyaguna la bixinayey ee ay caawinayeen, way wada qabteen hawsha. Maamulkeeda waxaa lahaa dad ay ku hay-ado ayagu fandgareeyaan oo ay ku aaminayaan in maamulkaasoo kale kuna daba joogaan. Marka ma odhan karo maye ha u dhiibin iyaga, annaga noo dhiib. Halkaa waxa ka dhashaba shaki. Annagu odhan mayno noo dhiib wixii bahalkii annaga noo dhiib, annagaa fulinayne. Waxaanu odhanaynaa ha loo tartamo oo dadkii muwaadiniinta ah hadday aqoon iyo awood u leeyihiin ha ka qayb galeen tartamada waxyaabaha. Taasoo kale aanu ka shaqaynaa, waanaanu nidhi, waanaanu odhanaynaa, waanu ku shaqaynaynaa in tartan fair ah, mid debad ka yimaada iyo mid muwaadinka aba ay tartan fair ah galaan, weliba ka muwaadinkii uu yeesho tixgelinta koobaad. Taa anigu intaasaan kaga baxaya. Tan xagga shirkadaha, shirkaduhu dee sidaynu sheegnay nidaam baynu doonaya inaynu samayno. Nidaamkii waa nidaam ku cusub shirkadaha iyo qaabkan hore ee loo bilaabay. Waato aan laba xooliba waxay yeeshaan. Annaasu acdaau limaa yajhaluun baa ayaa carabigu lahaa. Waa la col dadku had iyo jeer waxa cusub, had iyo jeer way ka hor yimaadaan. Nidaamin aynu dhibaatooyinkan leyrhka magaalooyinkeenu leeyahay aanu kaga baxayno, nidaam xumida ka taagan qaybinta dabka iyo dhalintiisaba oo aynu ka sheekeynaynay, qaabkii looga hortegi lahaa ee loo nidaamin lahaabaa shirkadaha lagu impose garaynaya, oo aanu dee ku regulationkii waa kaa la sheegaye ee xeerkii la sameeyey. Annaguna aanu ka hadlaynay, aan lahayn dowladdu iyadu iminka gacanta kuma hayso light ay shide shaqadeeduba waa regulationkii. Marka xeerkaa la dejinayo iyo nidaaminta laga hadlayo iyo waxa aanu leenahay Waxaanu samaynay shuruuc dhan oo xadidaysa laymanka iyo dib u habeyntiisa ka sheekeynaysa, oo dee tafaasiil fara badan u baahan, oo laynku meesha uu marayo ee uu ka marayo waddada iyo xajmiga tiirkaasi inta uu yahay, waayarkan qaadaya inta dhumucdiisu noqonayso. Waxaas oo dhan waxyaabaha dhibaatada keena, ama xagga safety iyo nabadgelyada ha noqoto ama xagga kharashka iyo dablamista ha noqotee, bay ka mid yihiin. Wixii baanu nidhi waynu habaynaynaa, dib baynu habaynaynaa. Tii baanu ku celinay shirkadaha. Dee waa la farigfariglaynayaa oo shirkaddu sida ay u baratay, dabadeedna cid bay eedaynayaan, hebel buu u jeedaa, shuqul Soomaaligana waynu iska naqaanaa, soomaad garan. Marka laakiin uga joogi mayna adeer, waa lays cabaarayn iyo waxa la odhan doonaa dan kale laga leeyahay iyo waxaas. Waa waxaanu ka soo daalla, waynu naqaanaa danteenna iyo waddankeenna sidaynu ugu shaqaynayno ayaynu xoogga saaraynaa, taasaynu xoogga saaraynaa. Waxaan weliba si faahfaahsan u sii odhan doonaa planninka waaxda, agaasimaha waaxda planninka.
Agaasime, adigoo soo koobaya.
Intii kale dhammaan waa laga wada jawaabay, sida adarkasi Liibaan iyo wasiirkuba. Qodobkii ahaa ee su'aashaad ku jira Cabdixakiin oo ahaa wasaaraddu waxa lagala maqan yahay qayb ka mida muxuu ahaa shidaalkii oo aad soo hadal qaaday ee ku jirtay runtii haamihii iyo shidaalkii la soo dhoofinayay. Dee runtii wasaaraddu si ay isaga ilaaliso ama ay u dabaqdo mandate-keyga waxay ku kooban tahay upstreamka. Dabcan waad garanaysaa dhammaanteen shidaalka qaybihiisa kala duwan, laga soo bilaabo upper stream iyo down middle stream ilaa laga soo gaarayo muxuu ahaa downstreamka. Marka mandate-keena haddu ee wasaaraddu shidaal ahaan ka qabataa waa upper streamka, ama haddii si kale loo dhigo waa baadhidda iyo qodidda muxuu ahaayeen shidaalka Iyo soo saarista guud ahaan.
iyo soo saaridda.
Markay noqoto hadhow qaybinta iyo distributionka, waa laga yaabaa one day in laga wada fadhiisto waxa weeye dowlad ahaan, laakiin hadda mandate waxa weeye waa upper streamkaasi. Taasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad ee waxa weeye planning oo mar hore intuu in halkaa fadhiyo na weydiiyey wasiirka si fiican u dhammaystiray. Hal shay umaan ku darayaayo ka sokow manifestada xukuumadda hadda joogta waxaa mar walba barbar socda waxaynu naqaano qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano. Xukuumaddii hore waxay nasiib yeelatay inay ku shaqeeyaan qorshihii horumarinta qaranka koowaad. Xukuumaddeenna waxay mar walba bilaabantay runtii aadna looga dadaalo in laswaafajiyo manifestadii oo runtii waafaqaysay muxuu ahaayeen qorshaheena horumarinta qaranka labaad. Isagu waa 5 sano. Wasaaradda markaa uu hogaaminayo wasiirku waxay dejiyaan qorshe sanadla ah si loo gaari lahaa himilada guud ee qorshaha qaranka guud ahaan low. Taasi markaa sanad walba la dejinayo guud ahaan waxay waafaqaysaa qorshihii horumarinta qaranka iyo manifestadii muxuu xisbiga, laakiin waxa u madax bannaan hadba maamulka markaa jooga iyo soo kaashanaya technical teamka wasaaradda jooga. Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad mahadsantahay.
Waxaan u yeedhayaa number 8.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka oo inagala soo qayb galay inuu barnaamijkeena Maqal Dadkaaga si uun aynu weydiino wixii su'aalo wasaaradda soo quseeya. Marka anigu waxaan isku dayi doonaa anoo soo koobaya waqtigan hal su'aal weydiiyo wasiirka. Waxaanu naqaanaa marka hawl la qabanayo waxa ugu muhiimsan waa bini'aadanka oo ah dadkii hawshan kala wadayay. Marka maadaamay shirkadaha ajaanibi noo qabanayaan hawlihii, ma jiraan wax ajenda idinkoo la kaashanaya dabcan wasaaradda waxbarashadana inaad soo kordhisaan fakallo ama jaamacado ama kuliyado loogu talagalay in lagu bara dadka waxyaabahan la xidhiidha sida petroleumka oo kale iyo macdantii oo kale, ajendayaal la xidhiidha inaad dadka ku bartaan aqoontii loo baahnaa inay ku shaqeeyaan, taasoo inoo awood inoo siinaysa inagu si aynoo qabsanay wixii aan u baahnayn?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Number 9.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad wasiirka iyo wariye Deeqsoon mahadnaqaya iyo marti sharaftaba. Waa su'aal su'aashaa ku dhow oo ah anigu waxaan ahay magacay waa Naasir Maxamed Daahir oo ka socda jaamacadda Golis, ardaydii dhowaan ka qalin jebisay oo kuliyadda geologiga. Waxaa jirta ardayda kuliyadda geologiga dhigata caqabada haysta oo ah xagga practicalka iyo in fiil loo saaro. Wasaaradduna had iyo jeer dee fiilal badan way baxaan oo wadanka dee way ku wareegaan. Ma jirtaa qorshe wasaaraddu dejisay oo inay jaamacadaha la shaqeeyaan oo ardaydaasina ila waa kuwii beritoole fiilkan ku shaqayn lahaa wasaaradda la shaqayn lahaa iyagana aqoon kororsi loogu sameeyo?
Inay Practice loo ay ku sameeyaan wasaaradda.
Haa, ma wax qorshe ma uga jiraa? Aad baad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Number 10.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu Cabdiqaadir, waxaan ahay nin ganacsada ah.
Haye.
Badanaa horta su'aalihii Waa laga wada jawaabo.
Codkana waa walaal kor u qaad.
Su-aalihii waa laga wada jawaabay. Iminka su-aala maaha in badan baan maanaya.
Waa soo jeedin baad soo Waa ku soo dhawow walaal.
Soo jeedin baa soo jeedinaya. Oo xagga korontada ah.
Haye.
Korontada markaa iminka sidan u nidaamsan tahay waa laga hadlo, waa dib u habeyn baa lagu sameynaya.
Haye.
Markaa wixii dhacay waa dhaceen iminka.
Haye.
Dadkuna waa dulman yihiin oo waxay doonaan ba iska soo qorayaan nimanka shirkaduhoo iskaga soo qorqorayaan xagga qiimaha.
Xagga qiimaha.
Qofkii wixii aan saacad kale haddii doon lagu qoraya waxay soo qortay. Marka waxaan oran lahaa si ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xagga qiimaha.
Xagga qiimaha.
Ta kale waxaan ka hadlayaa xagga nidaamkan xadhkaha.
Waa soo jeedin wanaagsan.
Habeen walba guri baa gubtaa, taana sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdu wax uga qabato.
Aad baad u mahadsan tahay.
Wasiirka sidaasaan u.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Mawlid Axmed Xasan. Marka hore Ilaah baa subxana watacaala mahadle. Marka labaad wasiirka barnaamijka nagala soo qayb galay. Mar saddexaad bahda telefishinka qaranka, agaasimo waaxeedyada iyo ka soo qaybgalka. Su-aalihii aan odhan lahaa badanaa waa la yidhi. Su-aashii u dambeysay baa ugu sii muhiimsanayd, inkastoo wasiirka u sii yar taakiidinayo. Waxaad moodaa qoladan ganacsatada ahee, ma garanaysaa, leerka gacanta ku haya power fara badan bay yeesheen. Markii hore waan ogeyn daciif bay ahaayeen oo dee waxay ka soo bilaabeen meel hoose, laakiinse maanta waxay marayaan hantiilayaal dadka ugu, ma garanaysaa, taajirsan waddanka oo lacag fara badan bay gacanta ku haystaan. Marka waxaan u baahanay wasiir, xadhkaha imika inankaasi ka hadlaya u dambeysay xalay tale u dambeysay suuqiina gobonimo dabbaa ka dhashay. Dee Ilaah baa inoo sakhiray, Ilaahay muu qadarin, Ilaah baa mahadle subxana watacaala halka uu nagu soo gaadhi lahaa. Marka hadda kolley iyagu way ka soo horjeesanayaan, ma garanaysaa, nidaam kasta wax lagu saxayo, laakiinse waxaa loo baahay in la adeegsado dee, ma garanaysaa, awood dowladeed oo, ma garanaysaa, wax ka qabta. Laakiinse wasiir kastoo yimaada wuu isku dayaa, kadibna awood baa lagala hor yimaadaa, isaguna dhasbinku iskaga dhigaa. Marka saacadul wasiir, inta haddaad noo qabatay inta xilka joogto waan kuu mahadnaqaynaa, wax badan waa noo qabatay garanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa soo jeedin, aad baad u mahadsan tahay.
Saacadda wasiir, waad mahadsan tahay adiga iyo weliya Deeqsiba. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa jira solar ay wasaaraddiinu samaysay oo dhex yaalla wasaaradda warfaafinta. Solarkaa maxaa caqabada hortaagan ee loo dhamaystiri laayay?
Aad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan idin salaamayaa wasiirka iyo telefishinka qaranka iyo dhammaan agaasimayaashaba. Marka anigu kolley waxaan soo jeedin lahaa un yaroo soo jeedina, wax su-aala hadda ma hayo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka soo jeedinteydaas waxay noqonaysaa un xagga sharciga korontada. Siduu wasiirku inoo sheegay, wax badan waa laga qabtay waana la dhammaystiray. Markaa saan u fahmay waxoogaa xaalxaalunbaa hadhay baan filayaa. Waana runtiisa waynu ognaana qudheedu xoogaal badan baan nahay sharciga iyo dadkaa soo horreeyey. Dadkuna wixii dee sharciga haddii lagu karbaasho ama lagu adkeeyo, yani dembi kaama raacayo wasaaradda u qaabilsan markaa hawshaa u haysa. Sidaa daraaddeed markaan korontada ku noqdo, waxa weeyaan sharcigaas sida ugu dhaqsaha badan inuu wasiirku iyo wasaaradduba ay u hirgeliyaan oo wixii sharciga aan sulux laga gelin laakiin la dhammaystiro oo laguna dhaqo dadkii ay qusaysay ayaan soo jeedinay.
U hirgeliyaan. Aad baad u mahadsan tahay. Wiilka ugu daada yar, adigaa ugu dambeeya barnaamijka. Haye.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Aadan Maxamed, ka socda Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda geologyga. Waxaan salaamayaa wasiirka iyo howlwadeennada TV-ga. Mudane wasiir, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan nahay ardaydii fiilkan ku takhasusaysay. Kolley arday badanna kama bixin oo jaamacadda Golis iyo malaha Jaamacadda Hargeysa unbaa fiilka hadda bixisa. Xagga shaqaalaysiintan ka hadlayaa, kolley xan badanna suuq ku jirtaayo waanu qabnaayo. Xagga shaqaalaysiinta waxaa la dhahday malaha reero iyo waxaas lagu qaybiyaa. Maxaa kaaga qorshaysan sidii aad ardayda dee aad wasaaradda ugu soo dari lahayd?
Ardayda geologiga baratay wasaaradda ay loo shaqaalaysiin lahaa.
Haa, waad mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Wasiirkaan u gudbinayaa su-aalaha si uu uga jawaabo barnaamijka Maqal Dadkaaga ee mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal. Wasiir, ku soo dhawow.
Intaanan anigu waxaan jeclahay, aad bay su-aalaha weliba intan dambe ay qiimo weyn u leeyihiin, in si fiican looga jawaabana way mudan yihiin. Xagga waxbarashada wixii la xidhiidhaa iyo tababarada, waxay jiri ma jiraan baa layidhi qorshe idiin qorshaysin in faculties petroleumka oo kale oo waxyaabaha aynu rajada ka qabno aqoonteedii in la sii diyaariyo? Waa su-aal wanaagsan. Iyo ta kale oo ah dhalinyarada barata geologyga iyo waxaa iyadana trainings iyo shaqo abuur sida loogu baahan. Waxaan u soo gudbinayaa labada planninga Agaasimaha waaxda planningku inuu ka jawaabo.
Halkan waxay ag fadhiyaa agaasime waxeedyadii asxaabtayda ahaa, waana qodobkan bilaab rabo inuu ku bilaabo oo kuliyadaha hadda inoo jira ee la xidhiidha engineeringa, gaar ahaan electric engineeringa, iyo kuliyadaha kale ee la xidhiidha geologyga, gaar ahaan marka la joogo magaalada Hargeysa, labada jaamacadood ee Hargeysa University iyo Golis, dhammaan tiimkan oo ka macalimiin. Marka waxay muujinaysaa horta sida wasaaraddu guud ahaan iyagoon dayacaynin shaqadii qaranka ay u hayeen, inay part timena aqoontoodii u gudbiyaan muxuu ahaa ay hayeen ay la xidhiidhisay fiilalka kala duwan ee wasaaraddu bixinayso. Takhasuska ugu yarna waa master, waa petroleum engineer, waa geologist, waa electric engineer. Marka waxay muujinaysaa sida ay mar walba wasaaradda the right man to the right place u joogaan iyo contributionka ay ku leeyihiin jaamacadihiiba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xagga qorshayaasha, maxaa ugu qorshaysan ardayda? Runtii dee wasaaradda waxbarashaynu leenahay, jaamacadaynu leenahay. Wasaaraddu si mutadawacnimo waxay u samaysaa tababaro joogto ah oo hoolka wasaaradda ka dhaca oo la siinayo ardayda kala duwan ee ka baxa jaamacadaha Hargeysa University iyo Golis University, maadaama access ugu dhow ay helayaan labada qaybood ee electric engineer oo wakaalibana la fadhiyay. Intaasoo tababar ayaa la siiyey. Sidoo kale ardayda geologyga ee jaamacadda aad ka socoto adigu ka mida, iyagana waxaa lagu siiyaa tababar. Waa mutadawacnimo dheer muxuu ahaa xilkii muxuu ahaa shaqada ee wasaaradda. Intaan laguma daynin, waxaa loo sameeyaa intern, yani waxaa loo sameeyaa ardayda qaarkood in la siiyo fursad ay wasaaradda dhex joogaan. Maaha wasaaraddu meesha keliyaata ay u shaqo tegi lahayn, laakiin waa mid ka mid ah. Saa daraaddeed si ay u helaan khibraddii ay aqoonta barteen, khibraddeedii iyo practicalkeegiiba, wasaaradda intaa way dhex joogaan arday ka qalin jabisay labada qaybood ee geologyga iyo waxa weeye muxuu ahaa iyo electric engineerkaba. Intaa waxa dheer oo la sameeyey, ardayda waxaa la geeyaa fieldka. Markhaati waxaan ka nahay ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo Golis arday ka mida in maalmihii shidaalka muxuu ahaa la baadhayey, inta wasaaraddu is xil qaantay intay la xidhiidha jaamacaddii la geeyey fieldkiisa ay u soo arkaan shaqada socota, isla markaana ay uga soo helaan muxuu ahaa xog. Waa bilow, laakiin waa shaqo joogta ah runtii ay wado waxa weeye muxuu ahaa wasaaraddu. Qorshaha horumarinta qarankana, although ay wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada xilka saaran yahay, haddana wasaaradda tamarta waxa xilka ay saartay energyga iyo geologygaba inay qayb walxaadlo ku yeelato qualitygooga si loo kobcin lahaa labada qaybood, ha noqoto qaybta curriculumka oy la talinayso ayna la dejinayso waxa weye cidda takhasuskaa leh ee gacanta ku haysa, iyo qaybta practicalka oo wixii taliya tusaaleba runtii la muujinay. Marka waxay muujinaysaa xabadda guud ahaan waxbarashada iyo doorka ay ku leedahay wasaaraddu inuu in badan hormuud ka yahay fieldkaas ku yahay.
Waayahay, waxaan ku celinaya wasiirka.
Waxaan taa u sii raacinaya weliba xagga facultieska. Wasaaraddu waxay dhiiri gelinaysaa oo ay jaamacadaha ku dhiiri gelisaa inay abuuraan facultiyada. Laba waxaan u malaynayaa Jaamacadda Hargeysa iyo Golis labadaba sidaa la sheegay waa geologyga especially way ka shaqeeyaan iyo engineeringka.
iyo Eli Borama.
Waa dhiirigelin ayaanu ku sameynaa, wixii lagala qaban karana waa lagala qabtaa. Wasaaradduna juhdi xoog bay ku bixisaa inay ka qayb qaadato sidaa la sheegay. Anigu laakiin qodobkan ugu baxay halkaa ugu noqonaya waxa weeye, waxaan ogeysiinayaa dhalinyarada ama xasuusinayaa facultiyada hadday tahay energyga ama powerka ama tamarta ama geologyga. Horta wasaaraddani waa wasaaraddiinii waddanka. Wasaaraddan baa marka ay noqoto line ministry aa ku leedihi. Waxaa kaloo tihiin dhalinyaradii, iyadoo dhalinyaro oo dhan dee xil naga saaran yahay oo xukuumadda xil ka saaran yahay oo shakhsiyan odayaal ahaan uu xil naga saaran yahay, ubadka iyagii oo soo baxaya in la tababaro, la baraarujiyo, la dhiirigeliyo, wixii lala qaban karaba loo qabto. Soomaalidu waxay tiraa nina korkiisa biyo kama hakrado. Ubadka iyagii baa adeertihiin, waana mustaqbalkii waddankaa tihiin. In laydi koriyo waajib baa u leedihiin. Hadba intii suurtagala ayaana dee ay suurtagelaysaa. Aad baa ugu soo dhowaanaysaan wasaaradda. Shaqadeeduna waxay ka mid tahay inay dhalinyarada wax soo baratay ay tayadayso oo waxbarashadoodana u sii socoto, shaqa raadinna u shaqa abuurna u samayso. Waanaanu ku tali jirno. Markaan leenahay shirkadaanu abuuraynaa, shirkadaanu raadinaynaa, maalgelin baanu u yeedhaynaa, macnaheedu waxa weeyaan cidda ugu horeysa ka faaidaysanaysaa waa dhalinyaradii waxaan baratay inay shaqo ka hesho. Marka Adeer, madaxaa noo saaran tihiin, waana waajib wasaaradda saaran in dhallinyaradiina laga fekero, waanaanu idinka fekerna habeen iyo maalin. Waxaanu u ordayna ee shaqooyinkan aanu ka hadlaynaa u raadinaynaana waa dantiina. Taa halkaasaan kaga baxaya, waana noo qorshaysan tahay. Liis waxaanu samaynaa iminka petroleum engineering oo kale, shaqadii petroleum engineering matalan ma taalo. Petroleum engineering marka loo badanaa uu shaqo galaa waa marka shidaal la helo, marka uu ceelka ka soo baxo ayaa petroleum engineeringku ka shaqaynaya. Ma hayno iminka mathalan, laakiin maxaanu samaynay? Waanu liis garaynaayoo iyaga qudhooda waxaanu ku dhiiri gelinay inay ishabeeyaanoo aanu sidii aanu xogula raadin lahaynba aanu ula raadino. Waxaanu xitaa ka fekeraynaa si dalalka shidaal kale oo kale aynu uga helno shaqaalaysiin, haddii ay inoo suurta gasho inaanu dowladaha shidaalka soo saara aanu isku dayno inaanu ka codsano inay ardaydeena, dhallinyaradeenna inoo shaqaalaysiiyaan. Waase wixii waxda aynu gacanta ku haysano inagu maahe, wixii ka soo taa intaasaan ku daynayaa. Ta ah arrinka solarka wasaaradda, waxaan u malaynayaa solarka wasaaradda waxaa fiican in waaxda iyada idinkole xoogaal baa ka tihin wasaaradda lafteedu halka ay u marayso iyo waxa xaniban xoogaal bay ka tahay, laakiin waxaan siinayaa agaasimaha waaxda tamarta oo gacan weyn ku lahaa hirgelinta mashruuca, halka uu imika barayo inuu inaga siiyo iyo waxaa hor yaalla.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, mashruuca wasaaradda warfaafintu wuxuu ka mid yahay mashaariic dhowra oo casri ah oo aynaan hore technologygeeda iyo qaabka loo install gareeyo nidaamkooda aynaan hore aqoon badan ugu lahayn oo waddanka ay wasaaraddu ka hirgelisay. Sidaynu hore u soo sheegnay hadalkii furitaankii wasiirkana ku jirtay, lix mashruuc baynu ka hirgelinay waddanka oo ah mashaariic solar iyo diesel isugu jirta. Waxaa la yidhahdaa mashaariicda korontada ee isku sidkan baa la yidhaha. Mashruuca wasaaradda warfaafintu waa mashruuc qaabkaasoo kalea. Wuxuu ka kooban yahay solar, wuxuu ka kooban yahay bayteriyo, wuxuu ka kooban yahay diesel. Saddexdaa technology ee kala duwan ayaa qaab farsamo ahaan runtii ay farsamadeedu aada u sarreyso iyo engineeringkoodu isugu u wada shaqeynaya, isugu xidhan. Mashruucaasi mudduu socday, wasaaradda warfaafintu qayb bay ka ahayd farsamo yaqaanadeedu, hadday tahay qaybta tababarka inay ku tababartaan, hadday tahay inay goobjoog u ahaadaan markii mashruuca la rakibayo. Mashruucaasi si fiican buu u dhamaado guula, waana la tijaabiyey. Wasaaradda warfaafintuna in muddaa bay isticmaalaysay korontadiisa, laakiin waxaa soo baxday iminka in qalabkii wasaaradda warfaafinta u yaallay mid ka mid ah, transmitterkii, uu cilad yeesho, dabeetana uu wax inrush current la yidhahdo dib ugu celiyo systemkii. Dabeetana saanu systemkaasoo runtii dhaqaale fara badan inoogu jooga aanu inoogu xumaan, aynu systemkii waxoogaa yara baktiino si aynu u cilad saarno ciladii wasaaradda warfaafinta gudaheeda transmitterkeedii aynu u hagaajino. Tii way socotaa, waa la cilad saaray baan imika filayaa. Marka imika si dhaqsa ah inaynu systemkii dib u commission garayno, laakiin systemku system shaqaynayo ahaa, wasaaradduna ay ka faa'iideysanaysay muddo kooban intaanay cilladda transmitterku soo bixin. Taasi waa taa, waana system runtii ay u baahan inaynu de ku faano oo system casri ah oo automated ah oo ilaa SCADA systemkiinoo waxa weeyaan automatic wey. Kaasi waa kaa. Waxaan raacinayaa qaybta uu ka dhawaajiyey mid ka mid ah dadweyne su-aashiina weydiiyey oo ah gubashada guryaha. Waxaynu horey ku sheegnay inay wasaaraddu samaysay nidaam ama guideline lagu hagayo shirkadaha. Qayb dhan oo nidaamka ka mid ah ama documentka ay wasaaraddu diyaarisay distributionka electricityga lagu nidaaminayo, qayb dhan oo ka mid ah waxay ka hadlaysaa badqabka, safetyga lineka, sida badqabkiisa loo nidaam loo hagaajinayo, hadday tahay danabtirkiisa iyo hagaajintiisaba. Laakiin gubashadu kama timaado oo qura laymanka korontada ee shirkaduhu ay guryaha soo geliyaan. Inta badan gubashadu waxay ka timaadaa guriga gudihiisa qaabka farsamada korontada loo geliyey. Waxaa imika noo qorshaysan oo iyadoo aanu hawl weyn ka gelaynaa oo sida hawsha hore oo kale aanu u gelaynaa. Horta hawsha hore imika insha Allah dhaqangelkeedii baa la dhaqangelinayaa. Buuggii waanu dhaqangelinay, waa la daha furay, shirkaduhu qayb bay ka ahaayeen, dadka kale korontada ku jira qayb bay ka ahaayeen. Marka kaa isaga uu hirgelayaa, waxaanu rajo weyn ka qabnaa oonu aad ugu kalsoonahay qaybtii laymanku ee korontadu inay iyadu insha Allah aynu wax badan ka gaari doono nidaaminteedii iyo badqabkeedii iyo horumarkeedaba.
Waxaanu ku xigsiinaynaa imika noo qorshaysan qaybta guryaha iyo gelinta isticmaalka korontada, sida goobaha ganacsiga, warshadaha, guryaha, installationka qaabka korontada loo geliyo nidaamkeeda iyadana aanu ka shaqayno oonu iyadana habraac u samayno, dabeetana aanu ku marka waxaanu insha Allah rajeynaa labadaa markaynu isla kaashano inaynu iswaafajino inay xagga badqabku aynu wax weyn ka qabanayno, gubashaduna ay naga yaraanayso haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Agaasime, waa si fiican baad uga jawaabtay. Waxaa jira had iyo jeer waxaynu ka hadlaynaa badqabka korontada, sida ay ka dhawaajiyeen daaweynta halkaa inala fadhida nimanka waxgaradka ah oo ka dayrinayay dhibaatada ay korontadu inagu hayso, iyagoo xusay in meelo ay gubteen xalayto goob ka midaba magaaladu. Korontada suuqa dhexdiisa magaalada Hargeysa markaad eegto waxay ku jirtaa buulasha, waxay ku jirtaa koloyada jaadka, waxay dhex maraysaa meeshii la qulqulayay dadku ay dhex maraya, xadhiggii maraya. Waxaad arkaysaa isagoo waayarkii dalaayad ka soo dhex baxay. Markaa miyaanay ahayn dabkii waanu ku fasaxnay sida doonto yeel markay sidaa tahay?
Way jiraan meelo saas sida aad sheegayso. De horta sidii aynu marka horeba sheegnay, wuu ka hor bilaabmay sectorkani nidaamka ka dambeeyey, oo wasiirku waa ka hore u soo sheegay qaabka uu ku bilaabmay aaggan korontadu. Mashaariicda imika la dhisayo, waxaa jira imika mashaariic imika la dhisayo iyo qaar hore loo dhisay. Wixii imika wasaaraddu inta nidaamka soo saartay, intii wasaaraddu shaqaynaysayba, imika wixii gacanta lagu qabto ama mashaariicda cusub ee imika la sameeyo aad baanu runtii uga taxadiraa oo waanu supervise garaynaa, nidaamkaanu waafajinaa. Laakiin wixii hore loo dhisay way jiraan dhibaatadu. Inaynu runtii nidaamino, inaynu hagaajinana waynu u baahan, inaynu ka wada shaqeyno. Waa arrinta qaranka oo dhan u taalla, wasaaraddu hormooda ka ahaatay, laakiin waa arrin u baahan in la iska kaashado, gacanta gacmaha la isqabsado.
Mas'uuliyadda koowaad waxay saaran tahay shirkadaha ee gelinaya dalaayadda dhexdeeda waayarka.
Ayay saaran tahay.
Kula tahay agaasime?
Haa, marka waxaynu ku rajo weynahay insha Allah xeerku markuu inoo baasgaroobo, shuruucdan aynu samaynayna ay hirgalaan, inaynu wax badan ka qaban doono. Ta gubashada lafteeda waxaad moodaa dadku markay meelu gubato in korontuun dadku ay inta badan idhaahdaan ay u aaneeyaan, waayo taa waxaa keenaysa nidaam darrada ay arkayaan ee waxay indhahoodu arkayso. Laakiin taa lafteedu qaab loo baaray leedahay, electrical forensics baa la idhaha. Waxaa dhici karta inaanay marmar korontadu keenin ay wax kale keenaan baa dhici karta. Laakiin hawshaa waanu ognahay, dee shaqadeediina waanu ku jiraa, waananu insha Allah wayno wax badan waynu ka qaban doonaa.
Wegsiyow, taa exactly haddaan ku sii daro, waxaanu leenahay xeerar baanu soo saarnay iyo nidaam baa lagu dhaqmayaa.
Ay wasiir.
Waa waxaas khaldan saxaya weeye. Marka exactly waa halka aad ka tilmaantay, foolxumooyin fara badan oo khataro badanna leh, aadna u dhibaato badan baa dee ku jira, sidaa laga hadlayo keeni kara khasaare naf iyo maalba leh. Marka sharciyadan aynu ka hadlayno aynu leenahay shirkaduhuna resistance bay ka yar samaynayaan, waa taa, waana in mid inoo taalla inaynu hirgelino.
Mahadsan tahay. Aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Hadalka way wada qaateen, fursadna waan wada siiyey. Barnaamijka Maqal Dadkaagana waktiga ayay noo hureen oo ay noogu yimaadeen martiqaadka aanu siinay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta wasiirku hormoodka u yahay, wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, iyo agaasimayaashiisa waxyaha oo aan runtii u mahadnaqayo waktiga qaaliga ah shaqadii dhammayd ee wasaaradda ay inoogu hureen saacadaha in ay halkan dadweynaha ay ku qanciyaan oo ay ka dhargiyaan shaqada wasaaradda iyo hawsha ay hayso. Waxaa ka mid ah agaasimaha shidaalka Axmed Iidaan Aadan oo halkan jooga, agaasimaha tamarta Liibaan Maxamed Maxamuud, kusimaha agaasimaha macdanta Maxamed Daahir Cabsiye, agaasimaha qorsheynta Cabdifataax Cumar iyo madaxa saxaafadda Maxamed Askar. Aad bay u mahadsan yihiin. Wasiirkana waan u mahadnaqayaa waktiga maanta uuna siiyey barnaamijka Maqal Dadkaaga. Aad buu u mahadsan yahay Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal.
Kelmadan
Ayay wasiir.
waxaan kelmaddan ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan aan doonayo inaan uga faa'iidaysto munaasabadan, waxa weeyaan waa wacyigelintii uun bulshoy. Waxaa xil naga saaran yahay sidii aynu gacmaha isugu qabsan lahayn, sidii maalgelin aynu u suurtagelin lahayn. Maalgelintaas dhaqan waxay ku xidhan tahay goobtaa la tegayo wax lagala kulmo. Waxaynu u baahannahay in horumar baynu doonaynaa, dhaqaalaynu doonaynaa inaynu soo saarro waddankeena. Waxyaabaha ka taagana waynu ognahay, meel walba waxa laga yaabaa in Koox degtaa ama degaankaasi laga yaabo inuu si gaara uu ma garanaysaa u arko waxan oo uu u tirsado. Waan doonaynaa in la ogaado, aynu isla ogaano in aynu soo dhaweyno maalgelinta degaanka. Dan bay u tahay shirkad aan degaanka wax ka qabanayn u faa'iideynayn iyo horumar aan wadanka iyo degaankaba faa'iido u keenaynin, annaguma soo dhaweyn mayno. Marka had iyo jeer waxaa carqalad sameeya nin ama qof dan gaara kale arrimaha qaarkood iyo arrimaha horumarinta iyo maalgashiga. Marka waxaan ku baraarujinayaa mujtamaca daawanaya iyo mujtamaca Somalilandba, waxaan ku baraarujinayaa in meel laga soo wada jeedo wixii carqalad ku noqon kara maalgelinta aynu u baahannahay ee horumarka inoo horseedi karta ee marmarka qaarkood ka hor imanaya ama carqalad ku noqonaya horumarka iyo maalgelinta aynu soo jiidanayno, aanu hawsha u gelayno, ee aanu waktiga iyo dhaqaalaha iyo wax walba lagu waanu u huraynaa inaynu keenno la maalgeliyo, ama muwadin ha noqoto maalgashada ama ajnabiga ha noqdee, inaynu u fududayno oo nin waliba kaalinta kaga aadan ka qabto ayaan ku baraarujinayaa. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan dadka uga diga waxa weeyaan, macdantu haddaan si cilmiyeysan loo baarin ama loo gurin dhibaatay keentaa. Qaarkeed sidii laga sheekeynayey waxay leedahay dhibaatooyin bay keeni kartaa iyo radioactive, markaa dadkii dhib bay ku keeni kartaa iyo caafimaadkii. Raadka macdanta na way lumisaa. Marka si aan qorshaysnayn loo guro ee dhulka raadkii la raaci lahaa ee tilmaami lahayd halkaa in waxaasi ku jiraan, si aan cilmiyeysnayn loo guro ama loo qodo ama looga shaqeeyo, waxay lumisaa raadkii macdantu yeelan lahayd ee lagu heli lahaa meesha in waxaasi ku jiraan. Marka waxaan dadka uga digaynaa inay si aan cilmiyeysnayn ugu dhaqaaqaan, inay iyagu iskood inay intay madaraq iyo majarafad qaataan u qodaan, taasoo naftoodana laga yaabo khatar inay geliso, hantidii aynu la soo bixi lahayna daah inagaga xidha. Marka waxaan ku baraarujinayaa ciddii aragta meel uun tuhun ka galo inay wasaaradda halka ugu dhow ee ugu dhow wasaaradda cidda ugu dhow ay la soo xidhiidhaan, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay iyo haddii ay xarunta tahayba. Waa salaamantiin, aad baan idin salaamay.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku. Barnaamijka Maqal Dadkaaga tan iyo muddadii uu soo socday oo iminka 7 sano ka badan, waxaa had iyo jeer aada la yaab iigu noqotaa marka wasaaradda dawliga aan soo casuuno, had iyo jeer shaqadaasi waxay khusaysaa hay-ado kale oo madax bannaan ama shirkado madax bannaan oo gaara sida private sectorka. Markastoo aan soo casuuno private sectorka kama helo qaabilaadaasi. Tusaale ahaan, maanta waxaa ugu badan laga hadlaya waxa uu ahaa korontada. Shirkadaha korontada martiqaad baan ugu geynay, manay iman, iyagana ka jawaabi lahaa su-aalo badan oo halkan yaalay. Sidaas oo kale marka wasaarad kalena aan soo casuulno, cidda kale ay khusayso ee private sector kuma yimaadaan. Waxaa ka jawaabi doonaa dadweynaha, anu kama jawaabayo. Barnaamijka Maqal Dadkaaga intaas aynu maanta kusoo khatimayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.